الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المولى تبارك وتعالى: أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم. Suurat lmu'minuun ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 72 ayuu darsigani ka bilaabanaya. Aayaddii inoo dambeysay Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay haddii Allaha xaqii uu hawadooda raaci lahaa iyo say naftoodu jecesha, sidaana uu wax ku jidayn lahaa, samaawaadka iyo dhulkuba way fasaadi lahaayeen iyo inta ku dhex noolba. Laakiin waxaan ula nimid buu Rabbi subxaana wa tacaala, waanadoodii baan ula nimid. Bidikrihim, bimacnaa waanana waa la yidhahdaa, sharafna waa la dhihi kara. Ayaguna waanadii Ilaahay xaggiisa ka timid bay ka jeedaan. Am tas'aluhum kharjan, isla taasay markaa kusii xidhanta. Am tas'aluhum, am amase tas'aluhum, ma waxaad weydiisanaysaa, kharjan, ma kharash baad weydiisanaysaa, wax la bixiyo miyaad weydiisanaysaa? Fakharaaju rabbika, Rabbigaa wuxuu bixiyo ayaa khayrun khayr badan, wa huwa allana khayruraasiqiina, inta wax irsaaqda ayuu ugu khayr badan yahay. Wa innaka adigu nebiyow latadcuuhum, waad u yeedhaysaa kuwan, ilaa siraatin, jid xaggiisaad ugu yeedhaysaa, mustaqiimin oo toosa. Wa ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin, bilaakhirati aakhara aan rumaynaynin, lanaakibuuna kuwa ka leexanaya way, can isiraadi jidka xaggiisa way ka leexanayaan. Walow raximnaahum, haddaan u naxariisan lahayn oo wakashafnaa aanu faydi lahayn maa shayga bihim iyaga ku sugan oo min durin dhib ah, lalajuu way madax taagi lahaayeen, fii tuqyaanihim qooqooda dhexdiisay ku madax taagi lahaayeen, yacmahuuna xaalo ay yihiin kuwo wareersan ama kuwo ku noqnoqonaya baatilka dhexdiisa. Am tas'aluhum kharjan, nimanka waxaa u diidan inay rasuulka sal alla alay wasalam iyo kitaabku la yimid raacaan, xaqa Ilaahay xaggiisa ka yimid inay raacaan, waxa u diidan baa isweydiin leh. Waa kaan soo sheegnay, ma hadalkayna u fiirsanin, ma aabbayaashood waxaan u imaanin baa u yimid, ma rasuulkoodii bay garan waayeen, ma waxay leeyihiin waa waalan yahay. Ilahaasaa la soo waday. Am tas'aluhum kharjan, mise adigaa kharash weydiisanaya leh, oo marka kharashkii baa ku cuslaaday. Bini aadamku waa iska bakhayle, ma xoolo keena intaad ku tidhi oo wax bixiya, saas daraaddeed bay u cararayaan miya? Ma jirto. Fakharaaju rabbika khayrun wa huwa khayru raasiqiin. Wax bixinta Alla subxaana wa tacaala uu ku siinayo adiga ayaa yaa kuu dhaanta waxa iyaga gacantooda ku jirta, taasaa khayr badan. Allana inta wax irsaaqda ayuu ugu khayr badan yahay Rabbi subxana wa tacala. Macnaha waxa weeye, qul maa as'alukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. Waxaad ku tidhaahdaa anigu wax ujuuro ah iyo wax hooloon idinku weydiisanayo ma jiro, waa idin barayaa, waa idin soo gaadhsiinaya, waqtigaygaan ku bixinaya, waa ku rafaadahayaa, laakiin haddana waxba idinkagama rabo, xoola idinkagama doonayo. Maxaa yeelay aniga Ilaahay agtiisaa waxaygu yaallaan. Fakharaaju rabbika khayr wahuwa khayru raasiqiin, abaalgudkayga Ilahay baan ku leeyahay, ama idinka waxba idinkama rabo wey macana. Ayib, waxaa la yidhi marka wa inaka latadcuuhum ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan xaggiisaad ugu yeedhaysa, jid qallocsan maaha. Haddii waxa aad ugu yeedhaysa iyo mabaadida aad ugu baaqaysaa ay qalloocsanaan lahayd, garowshay u yeelan lahaayeen inay diidaan. Laakiin jidkii waa toosan yahay, mabaadidii waa toosanta, caqiidadii waa toosanta, jid toosan baad ugu baaqaysa, haddana waa diidan yahay. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala, kuwa aan aakhara rumaysnayni jidkaas toosan kuwa ka leexanayo wey, maba rabaan jid toosanba. Kuwa aan aakhara rumaysnayn oo nolol dambe aan ku talagashanayni Jidkaa toosana Ilaahay naxariistiisa lagu gaadhay ma rabaan, waa ka leexanaya. Oo xaggay u leexanayaan? Jidadka iyo khutuwaatu shaytaan, shaydaanka jidadkiisa uu jeexay, jidadkaasay iyagu jecel yihiin oo rabaan. Shahwada iyo nafta, yani waxa weeye, yani ziinada adduunyada iyo shahwatu nafsi iyo waxyaalahaasi jidadkeeda bay u leexanayaan. Amaa jidkaa toosan isaga way ka leexanayaan bu Rabbi yihi subxana wa tacala. Walow raximnaahum wakashafnaa maa bihim min durin, waxa weeye yacni markii adduunyada masaa'ibi ku timaado oo ama cudurro ama abaaro ama colaad ama dhibaatooyin noocaasa ku dhacaan, Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, haddaan u naxariisanno waxaa asiibay oo dhibaatadaa gaadhay aan ka faydno oon ka qaadno, meeshii loo baahnaa intay Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celiyaan inay soo noqdaan, xumaantoodii iyo qooqii bay ku madax adeygayaan bu Rabbi subxana wa tacala. Macnaha waxa weye, haddii waxoogaa dhibaato la gaadhsiiyana calaacalkooda loo joogi maayo, haddii dhibaatadii laga qaadana isxusuusan maayaanoo soo noqon maayaane, xumaantii iyo kibirkii iyo qooqii bay kusii madax adeygayaan, ayagoo weliba wareersanoo baatilkaas dhexdiisa ku noqnoqonaya, mabda'oodii xumaa iyo dhaqankoodii kharibnaa bay ku dhex noqnoqonayaan oo ku dhex wareersan yihin. Saasuu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Am amase tas'aluhum, atas'aluhum, ma waxaad weydiisanaysaa, ma waxaad weydiinaysaa nebiyow kharjan, kharaj, kharjiga waxaa la yidhahdaa ama kharaajka waa isku mid, kharji iyo kharaaj waxaa la yidhahdaa waxa la bixiyo, kharash wax la bixiya la yidhahdaa macnaha. Ayib, am tas'aluhum, ma waxaad weydiinaysaa kharjan, wax la bixiyo miyaad weydiinaysaa oy ku siiyaan? Fa kharaaju rabbika, Rabbigaa wuxuu bixiyo oo adiga ku siinaya ayaa khayrun ka khayr badantay iyagu haystaan. Wa huwa allana khayruuraasiqiina, inta wax irsaaqda ayuu ugu khayr badan yahay. Marka nin Ilaahay wax ka sugayaay addoommo gacantooda wax ku jira wax kama weydiisto, waxbana kuma falo macna. Wa inaka adigu nebi Maxamedow, wa inaka adigu nebi Maxamedow, latadcuuhum, iyaga waad u yeedhaysaa, ilaa siraatin, jid xaggii baad ugu yeedhaysaa, mustaqiimin oo toosan, waa islaamnimada iyo caqiidada saxda, tawxiidka. Wa ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati, aakhara aan rumaynaynin, lanaakibuuna kuwa ka leexanaya way can isiraadi, jidka toosan kuwa ka leexanaya way. Macnaha ruux aakharo rumaysan unbaa jidka islaamnimada ku toosan, laakiin ruuxaan aakharo rumaysnayn kuma toosa wey. Rumaynta aakhare la rumaysan yahay sida loogu kala wen yahay iimaanka noocaase loogu kala xoog badan yahay baa raacitaanka jidka toosanna loogu kala fiican yahay. Ninba inta ay u jirto rumaysnaanta iyo xusuusta geerida iyo xusuusta qiyaamada iyo dhibaatooyinka soo socda iyo xusuustoodu intay ku badan tahay baa toosnidiisuna ka badan tahay. Mar walboo halmaanku kugu batiya khafladuna yani waxa weye inaad leexatay u badan tahay, saas wey macanaha. Walow raximnaahum, haddaanu u naxariisano oo wixii ku asiibay ee ku dhacay aan uga naxariisano, oo wakashafnaa aanu faydno maa shayga bihim iyagoo ku sugan oo min durin dhib ah, dhibkii soo gaadhay, caafimaad xumo, caruur darro, lalajuu way madax taagi lahaayeen fii tuqyaanihim, ama way madax taagayaan fii tuqyaanihim, qooqooda dhexdiisay ku madax taagayaan. Madaxtaaga waxaa laga wadaa yani way ku madax adaygayaan, way ku madax adaygayaan oo way sii wadanayaan. Yacmahuuna xaalo ay yihiin kuwo wareersanoo ku noqnoqonaya baatilkaa dhexdiisa ku noqnoqonaya iyo xumaantaas. Walaqad akhadnaahum bilcadaabi fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun. Walaqad akhadnaahum, waanu qabanay kuwan, bilcadaabi, cadaabkii baan ku qabanay, fama stakaanuu maynan xasilin, lirabbihim rabbigoodu maynan xasilin oo ismayna dhiibin, wamaa yatadaracuuna mana tadarucayaan, yani isuma liidayaan Alla subxana wa tacala. Xataa idaa goortii fataxnaa aan furno calayhim korkooda markaan ku furnay baaban erid, baabkaasoo daa cadaabin cadaab u saaxiiba shadiidin oo adag, idaa markaas fa hum iyagu fiihi cadaabkaa dhexdiisa mublisuuna kuwo quusanayo. Walaqad akhadnaahum bilcadaabi fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuuna, xagga hore raacsan tahay. Waxa weeyaan yani Allah subxaana wa tacaala waxaanu ku qabanay buu leeyahay cadaab. Cadaabkan waa cadaab adduunyo waay. Cadaabkan aayadtu tilmaamaysa waa cadaab adduunyo, waana masaa'ibta adduunka ku dhacaysa. Masaa'ib baanu ku qabanay. Waa kii nabiga salawaatu rabbi wasalamu aleh xadiidka saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Nebigu sal lay wasalam reer Qureysheed markay ku adkaadeen oo uu kari waayey buu habaaray nebigu sal lay slam, allahuma acinnii calayhim bisabcin bisabcin yani ka sabci Yuusuf, yani 7 sano, 7 abaarood oo abaarihii waqtigii Nebi Yuusuf dhacay oo kale ah Ilaahu iigu kaalmee buu nabi uri sal lay slam. Marka abaar baa ku dhacday, abaar waxaa ku dhacday isdaba joog.
Ilaa heer waxay gaadheen lafihii waa hore ay tuurteen, ay tuureen iyo hargaha ay cunaan oy yani waxa weya wax ka raadiyaan. Markaasay nabiga u yimaadeen sal lay slam oo yidhahdeen, Abu Sufyaan iyo odayaal baa u yimid oo yidhi: Maxamedow, waa la wada dhashay, waa la wada dhashay, hanugu taagsanin, Ilaahay noo bari inuu dhibka naga qaado. Markaasay yani waxa wey nabigu u baryey sal lay slam. Dhibkii markii laga qaaday meeshoodii unbay ka miiseen. Markii roob u da'ay oo barwaaqoobeen oo abaarihii ka baxeen, meeshii la rabay inay Ilaahay aqoonsadaan mayna yeelina, xumaantoodii bay sii watay. Saas way macnaha. Taasaa marka laga hadlayo, yacni cadaab baanu ku qabanay, waa cadaabka adduunyada. Maynan xasilinoo alla maynan isu dhiibin cadaabku markii lagu qabtay, mana ayna tadarucinoo alla maynan isu liidin. Laakiin tan waa tii adduunyade. Xataa idaa fataxnaa calayhim baaban daa cadaabin shadiidin, waa cadaabka aakhara wey. Kan haddii la kari waayo wax ku qaadan waayeen, markii aanu irid ku furno, iriddaasoo cadaab adag u saaxiiba, cadaabkaa dhexdiisay ku quusan doonaan bu rabbi subxana wa tacala, oy ka quusan doonaan naxariis rabbi subxana wa tacala. Adduunka markay joogaan dhibaatooyinka qabanayaay weli rajay leeyihin. Markay abaara dhacaan roob bay raje ka qabaan, cudurra markay dhacaan caafimaad bay raje ka qabaan, markii masaa'ib noocaas oo kale a ku timaado rajay qabaan. Laakiin cadaabka ay ku raja beeri doonaan oo ku quusan doonaan waa midka aakhara imaan doonaan, kaasaa u dambeeya rabbi ilahi subxana wa tacala. Walaqad akhadnaahum, xaqiiqa waan qabanay, bilcadaabi, cadaabkii baanu ku qabanay, waa masaa'ibtii. Fama stakaanuu, maysan xasilin oo ismaynan liidin lirabbi, fama stakaanuu, maynan xasilinoo maynan isdhiibin, lirabbihim, Rabbigood maynan u xasilin, maynan rabbi isu dhiibin. Wamaa yatadaracuuna, mana tadarucaano, ma aynan isliidin wey macna. Yacni inuu ruuxu baahidiisa muujisto, rabbigii baryo, taana lagama hayo. Xataa idaa goortii fataxnaa aan furno calayhim dusheeda baaban, irid markaan ku furno, iriddaasoo daa cadaabin, cadaab u saaxiiba, cadaabkaasoo shadiidin adag, idaa markaasi hum iyagu fiihi cadaabkaa dhexdiisa mublisuuna, kuwo quusanaya wey, oo naxariis Ilaahay oo dambe ka quusanaya. Saas wey macnaha. Ayib, marka waxaa la rabaa addoonka waxoogaa markii la yaro xanuujiyo inuu isgartaa la doonaya. Masaa'ibtan Ilahay subxana wa tacaala ummadaha ku ridayo ama afraadda ku ridayo waa nooc xusuusin ah. Yacni waxaa lagu xusuusinayaa meeshaad marayso iyo waxoogaa halmaan kugu dhacay baa lagaa qaadaya. Marka inaad isgaratoo soo noqotaa la doonaya. Haddiise laakiin aad kibir ka sii qaado iyo madax adayg iyo xumaantii ood sii siyaadisa ka sii qaado, markaa waxaad sugi uun kii cadaabkii ku qabsaday mid ka culus baad sugi uun. Saas maanaa, midba mid unbuu kuu dhiibi. Haddaadse soo noqotood khaladkii ka soo noqoto, cadaabkaasi iyo ciqaabtaa in la fayday u badanto. Saas maanaa. Ayib, wa huwa aladii ansha'a lakum alsamca walabsaara walaf'idata qaliila ma tashkuruun. Wa huwa alle aladii midka wey ansha'akum idin abaamuday, ansha'a abuuray dheh, lakum idinka idiin abuuray alsamca maqalka, waalabsaara aragyaalka, waalaf'idata iyo quluubta, qaliilan wax yar, maa aada u yar maa tashkuruuna shukrinaysaan. Wa huwa alle aladii midka wayadara'akum idin firdhiyey oo idinku abuuray fil ardi dhulka dhexdiisa idinku abuuro idinku firdhiyey. Wa ilayhi xaggiisa baana tuxsharuuna laydiin shirinaya oo laysugu kingeyn. Wa huwa alle aladii midka wey yuxyii wax nooleeya oo wayumiitu wax dila. Walahu isaga keligii buu u sugnaaday ikhtilaafu lleyli habeenka isdabamarkiisa iyo wannahaari maalinta, habeenkiiyo maalinta isdaba marayona isagaa iskale iskhilaafsan. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan wax garanaynin, maydaan caqli yeelanaynin oo dad wax garanaya ahayn? Bal iskaba dhaaf, inay wax gartaan lagama sugayo. Qaaluu waxay yidhahdeen mithla maa shay mid la mid a qaala ay yidhaahdeen alwaluuna kuwii horreeyey. Kuwii horreeyey warkay dhaheen unba iyaguna dheheen. Oo muxuu ahaa warkaas ay kuwii hore dheheen? Qaaluu waxay yidhahdeen kuwii hore: a idaa goortii mitnaa aan dhimanno oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban ciid iyo wa cidaaman lafo, a innaa anagu lamabcuuhuuna kuwa la soo bixinayo miyaanu nahay? Ma markaa kadib baa dibna loo soo noolayn? Laqad wucidnaa waa naloo yaboohay, naxnu annaga iyo wa aabaa'unaa aabbayaashanna, haadaa kan min qablu horaan. Horay baa warkaa loo sheegi jiray, wax ka xaqiiqoobayna ma hayno. In haadaa maa haadaa kani ma ahaanin bay dheh marka ilaa asaatiiru alwaliina, kuwii hore waxyaabo laga soo qoray, sheekooyin laga soo qoray mooye wax kale maaha bay dheh. Taa ku tiri kuteen saasay dheheen macnaha.
Macnaheedu waxa weeye wahuwa aladii ansha'a lakum asamca. Alla subxaana wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa ayay aayaadkani addoommada taabsiinayaan. Alla subxaana wa tacaala isaga ayaa idin abuuray, wuxuu idin abuuray maqalka iyo aragyaalka iyo qalbiyada wadnaha. Waad intaad shukriyeysaan baa aada u yar. Maxaa laydinku abuuray? Waxaa laydinku abuuray lacallakum tashkuruun, inaad Alla ku shukridaan subxana wa tacala. Allihii subxaana wa tacaala indhahan aad wax ku arkaysiiyo aragga ku siiyey, maqalkan aad yani waxa wax ku maqlaysa ku siiyey, qalbigan jidhkaaga oo dhan xarunta u ah ku siiyey. Allahaasi wuxuu kaa mudan yahay inaad ku shukrido. Shukrigu wuxuu noqonayaa xubnahan uu ku siiyey wuxuu raalli ka yahay u isticmaal, una aqoonso inuu isaga ku siiyey, kagana shaqee wax Ilahay raalli ka yahay subxana wa tacaala, wuxuusan Ilaahay raalli ka ahaynna ka ilaali. Taas laydinkuma hayee qaliilan maa tashkuruuna, in yaroo aad u yar baad shukrinaysaan, in yar baad shukrinaysaan. Shukriga laydinku hayo waa mid yar, shukrigii loo baahnaa laydinkuma hayo wey macnaha. Ayib, marka Rabbi subxana wa tacala saasuu leeyay. Xubnahaasi hadday hal ka mida bini aadamka ka maqan tahay noloshiisa waxbaa ka dhima. Hadduusan indhalahayn waxbaa ka dhima, hadduusan dhagalahayn waxbaa ka dhima, hadduusan qalbi lahayn warkeeda iska badaa, maba noolaanayo macnaha. Marka adigoo dhanba xubnahaasaas, xubnahan ayaa ku siiyey, Allah baa ku siiyey subxana wa tacala. Haddii Alla uu kaa qaado ma cid kalaa ku siin karta? Waa kaan soo marnay suurat Lancaam. Bal ka warrama in akhada Allahu samcakum wa absaarakum, haddii Ilaahay uu idinka qaado maqalka iyo aragyaalka iyo qalbiyada, yaa idin keeni karta? Ma cidaan Allahin baa idin siin karta? Ma jirto. Allah subxana wa tacala marka u mahad celiyo, u aqoonsada xubnaha qiimaha badan ee uu idin siiyey, kadibna ka shukriye. Allah subxaana wa tacaala waa midka idin abuuray ee idinku firdhiyey dhulka dhexdiisa. Dhulkaad ku baahsantihiin, yacni dhulka min almashriq ila almaqrib wa min alshimaali ila aljanuub, intaasoo cidhifyadaad kala degantihin, waa baahsantihiinoo bulshada meel bay ku nooshahay. Dhulkuu saa idinku baahiyey Allah subxaana wa tacaala. Ma saasaad u baahsanaan doontaan? Maya. Wa ilayhi tuxsharuuna, waa laydinsoo kulmin doonaa. Shalayta markaad kala tegayseen Aadam iyo Xaawaad ka taranteen oo saasaad u baahdeen, dhulkoo dhan baad ku fideen. Berritana waa laydinsoo ururinoo meel yar baa laysugu kinkeenayo laydinku soo shirinaya. Saas macnaa wa ilayhi tuxsharuuna. Allah subxaana wa tacaala wixii nool isagaa nafta geliyoo noolay, wixii dhimanayana isagaa dila, habeenka iyo maalinta iskhilaafkoodana isagaa iskale. Say isu khilaafayaan, midna waa mugdi, midna waa iftiin, waa iskhilaafsan yihin. Mid baa dheeraanaya, midna waa gaabanaya, waa iskhilaafsan yihiin. Yacni waxa weeyaan iskhilaafkooda qaabo badan bay isu mid baa imaanaya, mid baa tegaya, waa iskhilaafsan yihiin. Khilaafka habeenkiiyo maalinta dhex yaalana Allah baa iskale subxana wa tacala, Allah baa maamulaya. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan marka caqli lahayn? War dad wax garanaya miyaydaan ahayno? Allahaas intaas wax oo wax sameeyey oo afcaashiisii aad arkaysaan oo isaa idiin maamulaya, ma Allahaasaa wax laga tagaa? Ma Allahaasaa wax lagu gaalooba? Ma Allahaasaa wax la halmaamo laga hor yimaada? Ma aha way macnaha. Rabbi subxaana wa tacaala taas markii uu macnaha waxa weye muujiyey ayuu wuxuu yihi bal qaaluu mithla maa qaala alawaluun. Hadalkoodu kuwii hore iyaga ka horreeyey hadalkoodii un. Oo kuwii hore maxay yidhahdeen? Kuwii hore waxay yidhaahdeen ma markaanu dhimanno oo aanu ciid iyo lafa noqonno, ma markaa kadib baa nala soo noolaynaya? Oo miyay dhici kartaa ruux intuu dhintay lafihiisii carrada ku darmadeen, dhacaankiisii dhammaaday, hilibkiisii carradu cuntay, isagii dhanba carro noqday, yaa dib loo soo unkayaayoo loo soo noolaynaya? Ma wax dhici kara? Ma dhici karto, saasay yidhahdeen. Horay baa loo sheeg sheegi jiray arrintan, waa naloogu yab, waa naloo yaboohay annaga iyo awowyadanaba kan ka hor. Min qabl waxay ka wadaan Maxamed intuusan imaanin oo Qur-aankan uu wato uusan la imaanin, horaan baa la sheeg sheegi jiray, waa la soo saaraya. Aaway abka soo gaadh ilaa awow ka awow waxaanu maqli jirno waa la soo bixinaya, maan aragno mid la soo saaray, maa naloo keeno, saasay leeyihin maana. Ayib, wax dhici kara ma? Waa khuraafay leeyihin, waa khuraafo, wax suuroobi kara maaha. In hada ilaa asaatiiru alawaliin, waa jamcu usduura. Asaatiirta usduuradana waxaa la yidhaahdaa waa shay la sadareeyey, shay la qoray baa la dhahaa macnaha. Oo macnaha waxay ka wadaan ummadihii hore sheekooyin waxaa jira aan sanad loo haynin, laakiin la kala dhaxlo un, oo macnaha waxa weye kutirikuteen aho, yani uun iska khuraafaad isaga badan oo lasoo kala gaadho oo lagu sheekaysto, wax noocaas oo kale ah. Waxani waa waxun macnaha waxa wey la iskaga sheekaysan jiray mooye, laakiin wax san leh ma aha bay leeyihiin macnaha. Marka midda hore Allah qudradiisa iyo awooddiisa, haddana dhinac kale nicmooyinka addoommadiisa uu galay bay ka muujinaysa. Tan dambena waxay ka hadlaysaa caqiidadii ahayd isa soo saaridda.
Marka Allaha intaasoo dhan idiin sameeyey inuu idin soo celiyo sooma fududa. Wa huwa Alle alladii midka wey ansha'a amaamuday ama abuuray lakum idinka assamca maqalka iyo walabsaara aragyaalka waalaf'idata iyo quluubta, qaliilan wax yar maa aada u yar baad tashkuruuna shukrinaysaan, shukrigiinu waa yari. Wa huwa Alle alladii midka weeye dara'akum idin firdhiyey, dara'akum idin abuuray oo idinku firdhiyey fil ardi dhulka dhexdiisa, wa ilayhi xaggiisa ayaana tuxsharuuna laydiin soo shirin, xaggiisaana laydiin soo kulmin oo laysugu kinkeeni. Wa huwa Alle alladii midka weeye yuxyii nooleeya oo wayumiitu wax dila, walahu isaga keligiibaa ikhtilaaf, walahu isaga keligiibuu u sugnaadoo iska leh ikhtilaafu lleyli habeenka iskhilaafkiisa iyo wannahaari maalinta, habeenkiiyo maalinta iskhilaafkoodiiyo kala gedisnaantoodana Allah keliya iskale subxana wa tacala, keligii baa maamula. Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahaynoo miyaydan wax garanayn? Maad wax ku qaadataanoo Rabbigaas subxaana wa tacaala intaasoo dhan samaynaya maad qudradiisa iyo awooddiisa aqoonsataan ood caabudaan? Bal iska dhaafay, qaaluu waxay yidhahdeen mithla maa shay mid la mid a qaala ay yidhaahdeen alwaluuna kuwii horreeye iyaga ka horreeyey, kuwii iyaga ka horreeyey kay dhaheen mid lamiday dheheen. Qaaluu waxay yidhahdeen kuwii hore, a idaa mitnaa ma markaan dhimanno oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban carro wa cidaaman iyo lafo, a innaa anagu lamabcuuhuuna kuwa la soo bixinayo miyaanu nahay? Laqad wucidnaa waa la yaboohay, waa naloo yaboohay, naxnu annaga iyo wa aabaa'unaa awowyadana naloo yaboohay, haadaa kan min qablu horaan, Muxamed hortii baa la sheegi jiray oo naloogu hanjabi jiray. In haadaa maa haadaa kani ma ahaanin ilaa asaatiiru alwaliina, ummadihii hore yacni khuraafaad laga soo qoray, khuraafaad ummadihii hore laga soo qoro laga soo guuriye mooye wax kale ma aha bay. Qul waxaad dhahdaa nebigow, liman kumay u sugnaatay alardu dhulku kumay u sugnaatay iyo waman duulka fiihaa dhulka dhexdiisa ah, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax og, haddaad wax garanaysaan. Sayaquuluuna waxay dhihi doonaan lilaah, Allay u sugnaatay, dhulka iyo waxa ku dhex jir noolba Allah iskale. Qul waxaad dhahdaa markaa, afalaa tadakkaruuna, miyaydan waansamaynin? Maad waansantaan marka. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, man kuma weeye rabu samaawaati samaawaadka rabbigood, samaawaadkii assabci ee toddobada ah, wa rabbulcarshi iyo carshiga rabbigii, carshigii alcadiimi ee weynaa, waa kuma rabbiga iska leh? Sayaquuluuna waxay dhihi doonaan lilaah, Ilaahay bay u sugnaatay. Qul waxaad dhahdaa markay saa dhahaan, afalaa tattaquuna, miyaydan isjiraynin marka? Ilaahaygaas maad cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa iska jirtaan? Qul waxaad dhahdaa nebigow, man kuma ayaa biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahay malakuutu kulli shayin, shay walba milkigiisa, shay walba lahaanshihiisu keebay gacantiisa ku jirtaa? Wa huwa isagu yujiiru badbaadiya oo walaa yujaaru aan la badbaadinin cidna calayhi dushiisa aan laga badbaadinin, isagaa magangeliya, isagaase cidna lagama magangeliyo. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwo og oo wax garanaya. Sayaquuluuna waxay dhihi doonaan lilaah, Ilaahay bay u sugnaatay, yacni shay walba milkigiisu Allah iskale. Qul waxaad dhahdaa markaa, fa annaa sideebaa tusxaruuna laydin sixraya marka, seebaa caqligii laydinka qaadayo marka laydin sixraya? Bal iskaba dhaafay, aataynaahum waxaanu ula nimid bilxaqi, xaq baanu ula nimid, wa inahum iyaguna lakaadibuuna kuwa been sheegaya wey. Su'aalahan waxaa lagu muujinaya masala lagu muujinaya, arrinna waa laga rabaa. Arrinta lagu muujinayo waxa weeye maamulka kownkan iyo lahaanshihiisa inay Alle u ogol yihiin, taa mayna diidanayn. Maxaa loo keenay oo loo weydiinaya haddayba ogol yihiin? Mid ay diidan yihiin baa loogu gogol xaadhaya. Tay diidan yihiin maxay tahay? Miday diidan yihiin waxa weeye keligii caabuda, cubuudiyada iyo cibaadada keligii siiya, waxaanaad ku garab wadaana ka joojiya. Taa waa miday ka dagaalsanaayeen. Laakiin dhulka yaa iskale oo cirka yaa iskale oo carshiga yaa iskale oo idinka yaa iskale oo yaa wax maamula marka la yidhahdo, Allah bay odhanayaan. Allah waxaasoo dhan iskale way rumaysnaayeen. Ila nimanku niman Ilaahay jiritaankiisa diidan maahayn, maamulka Ilaahay iyo kownkan inuu u taliyana mayna diidaneen, inuu isagu leeyahayna mayna diidaneen.
Laakiin waxaa ka khaldanaa, war intaa haddaad u ogoshihiin keligii caabuda oo keligii barya oo keligii u sujuuda oo keligii dhibaatada u geysta oo keligii kaalmo weydiista oo keligii tala saarta oo keligii wax u gowraca, meesha ay marka ka khaldanaayeen laga saxayo midda iyadaba. Waxaa islaazimaya marka oo yani ishaysta, isku dhegan oon kala baxaynin. Haddaad tidhaahdo hebel baa iskale kownkan maamulkiisa, hadda dhibaatada adiga ku haysta soo inaad siga u geysa kama laazimayso. Haddaad tidhaahdo dhagaxani waxba ma hayo, inaadan waxba u geysanin baa ka laazimaysa. Saas waa meesha culimmadu yidhaahdaan rububiyada oo kay ogol yihiin ah baa Qur-aanku inta badan ku taqriiriyaa oo la qirsiiyaa iyaga. Kaa markay qiraanna kii ay diidanaayeen buu Qur-aanku uga gudbaayo lagu laazimiyaa. War kan haddaad ogoshihiin kan inaad ogolaataan soo laazim ma ah. Haddaad ogoshihiin inuu cirka leeyaho, dhulka leeyahay, wax walba leeyahay, inaad keligii caabudaan soo kama laazimayso. Caqligiinu xaggee buu jira? Saasaa la leeyahy macnaha. Ayib, labada arrimood baa marka layska laaziminayaayo, waa laba shay oo mutalaazimaan ah wey macnaha. Rububiyada, milkiga, lahaanshaha, maamulka ciddii Allah u sugtaa wuxuu ku qasban yahay oo caqligu keenaya inuu cibaadadana keligii u gooniyo. Saas wey macnaa, laba arrimood oo kale laazimayo. Laakiin haddaad qabto in lala maamulo kownka oo lala leeyahay oo macnaha waxa weeyaan cid kaleoo ka talisa ay jirto, hadda markaasi waxa weeyaan inaad ciddaa kaleeto wax la wadaajisaay garbay noqon karta, garbay markaa noqon karta, laakiin ma jirto. Saas wey macnaha. Ayib, Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacala marka, Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa war dhulka yuu u sugnaadoo iskale iyo inta ku dhex nool haddaad wax garanaysaan, in kuntum taclamuuna, haddaad wax ogtihiin. Waxay dhihi doonaan Allah baa iskale dhulkan iyo inta ku dhex nool, Allah baa iskale, isagaa abuurtay, isagaana u taliyo maamula. Saasay qireen. Maxaa lagu laaziminaya marka? Qul afalaa tadakkaruuna, mar haddaad taa qirsan tihiin maad waansantaanoo Allaha keligii caabudaan. Maxaa keenay dhagaxyaan aan waxba haynin oo dhulka wax ku lahayn inaad la caabudaan ama ku garab wadaan? Ayib, waxaad tidhaahdaa baa la yidhahdana, samaawaadka toddobada ah Rabbiga iskale waa kuma? Carshiga weynna Rabbiga iskale waa kuma? Waxay dhihi doonaanoo jawaabtoodu noqon doontaa Allah baa iskale. Waxaad markaa ku tidhaahdaa ku laazimiyo, afalaa tattaquuna, maad is jirtaan marka shirkiga, maad iska jirtaan oo dulmiga maad iska jirtaan oo cadaab Ilaahay maad iska jirtaan oo tawxiid iyo cibaado maad qaadataan, taasaad macnaha cadaab Ilahay kaga badbaadaysaan. Taa ku dhaway macna. Waxaad haddana ku tidhaahdaa war shay kasta oo jira milkigiisa yuu gacantiisa ku jiraa oo isagu wax badbaadiye cidna aan laga badbaadin karin. Wa huwa yujiiru walaa yujaaru caleyh, waxaa laga wadaa isagu cidduu magan geliyo looma dhowaan karo, laakiin cid laga magangelin karo ma jiro. Soo ma jiri jirin masalan ogaasyada iyo salaadiinta iyo madaxda iyo qabiilka iyo ciddii uu magan geliyo oo iyaga aan ka dhalanin looma gacan dhaafi jiro, soo ma? Haddii loo gacan dhaafo waa laysku le'an, waa laysku dhammaanaya. Ijaara la yidhahda. Macnaheedu waxa weeyaan ayaga khalqiga oo dhan hadday cid magangeliyo siiyaan oy inay badbaadiyaan isku dayaan oo Alla ka badbaadiyaan, kama badbaadin karaan. Alla subxaana wa tacaala kama badbaadin karaan. Laakiin isagu cidduu badbaadiyo miyaa loo gacan dhaafi karaa? Maya. Khalqigoo dhan hadduu isu tago cid Ilaahay badbaadiyey subxana wa tacala looma gacan dhaafi karo, loomana tegi karayo macnaha. Saas weeyaan. Marka wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayhi in kuntum taclamuun waa kuma? Waxay dhihi doonaan Ilaahay baa iska leh. Lilah, Ilahay baa iska laho, malakuut shay walba milkigiisana isaga gacantiisa ku jira. Tilmaanta ah badbaadiye aan wax laga badbaadin karinna asagaa iskale. Saas way macnaha. Saa markay qiraan waxaad ku tidhaahdaa fa annaa tusxaruuna, war sideebaa marka laydiin sixrayaayo cuquushiina loo qaadahayo? Xaggee caqligiinnii aad oo garashadiinnii aad? Haddaad intaa u qiraysaanoo shay walba isagaa iska lahoo maamulaya aad qirto, Ilaahay baan kugu dhaariyey, soo caqli xumo ma ah iyo in caqligaagii maqan yahay mid kale inaad ka raadsato? Haddaad og tahay, walilaahi almathalu alaclaa, xoolaha halkaa yaalla inaan anigu iska leeyahay, ii qirto, aniguna u taliyo, ciddaan doonana siin karo, ciddaan doonana aan u diidi karo, xoolihii halkaa ii yaalleen anigu lahaa inaad mid kale oon waxbaba ku lahayn ka raadsato, tidhahdo warniyo xoolahaas isii, ka war, soo caqli xumo ma? War miyaad wareersanta baa lagu dhinayo, maba qumanide, maba qumanide, xoolo nin aan lahayn seebuu ku bixinaya? Maba lehe, awooduu kaaga soo qaadi lahaana male, gacantiisa kulama jirto, ma maamulo isagu male, see baa ii weydiisanaysaa?
Soo caqli xumo maa? Fa annaa gacantiina aad ku samayseen intaad u tagtaan aad leedihiin carruurna sii, carruur daba fadhidaan, roobna sii, caafimaad keen, cudurrada qaad, aad waxaa ku haysaan, soo caqli xumo maa? Aaway caqligiinni baa laleeyahay macana saas weeyaan. Marka ninkii mabda'aa qiraayay qasabkana inuu qiraayo caqligaa keenay, waa laazim, waa ka dhalanaya wey macana. Bal ataynaahum bilxaqi wa inahum lakaadibuuna, waxa weeye xaq baan ula nimid buu rabbi yihi subxana wa tacala, xaq baan ula nimidoo tawxiid ah oo rabbigaa ay qirsan yihiin inay keligiin caabudaan baanu ula nimid, ayaguna been bay sheegayaan. Beentay sheegayaan waxa weye ilaahay baa cid wax la wadaagale waa been, Allah ilmo samaystay waa been, alla cid u kaalmeeyuu leeyahay waa been, cid loo simaruu leeyahay waa been, kullu dalika waa been, wa inahum lakaadibuuna. Qul waxaad dadaa nebiyow liman kuma ay u sugnaatay alardu dhulku kuma u sugnaaday iyo waman duulka fiihaa arlada dhexdeeda ku sugan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Haddaad wuxuu garanaysaan jaahiliin baa tihiin. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan lilaahi ilaahay bay u sugnaadeen. Qul waxaa tadaa afalaa tadakkaruuna, miyaydaan waansoomaynin marka, miyaydaan waansamayninoo shirkigan iyo xumaantan ka waansamaynin wey macna. Qul waxaa dadaa man rabu samaawaat, man kuwa weye rabu samaawaati samooyinka rabbigooda assabci ee toddobada ah, wa rabbulcarshi iyo carshiga rabbigiisa alcadiimi ee weyn. Carshigu makhluuqa ayuu u weyn, makhluuquna u sarreeyaayoo saanqaafka ugu sarreeya makhluuqa wey. Makhluuqu halkaasu ku egi. Waa ka nabiga xadiisku yahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, toddobada samo iyo toddobada dhul iyo inta ku dhex nool haddii ilaahay kursigiisa la dhex dhigo bir yar ama shay yaroo wareegsan oo dhul bahgooya oo aad u ballaadhan la dhex dhigay bay ka dhigan yihiin. Kursigiisaa u weynaa haddii carshiga la dhex dhigana shay yar oo wareegsan oo xalqa ah oo dhul ballaadhan oo bahgooyaa la dhex dhigay buu ka dhigan yahay kursiga marka carshiga loo fiiriyo. Marka carshigu yani waxa weye makhluuqu u weyn Ilaahay subxana wa tacala intuu abuuray ayuu u weyn uguna sarreeya macnaha saas weeyaan. Wa rabbulcarshi alcadiimi, carshigaa weyn rabbigiisu waa kuma? Sayaquuluuna waxay odhan doonaan lilaahi ilaahay buu u sugnaaday. Qul waxaad tidhahdaa marka afalaa tattaquuna, miyaydaan isjirayninoo shirkiga iska jirin iyo xumaanta cadaab ilahay sidaad isaga jirtaan. Qul waxaad dhahdaa nebigu man kuma ayaa biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahay malakuutu kulli shayin, shay kasta milkigiisa iyo lahaanshihiisa keebay gacantiisa ku jiraan, oo wahuwa isagu yujiiru badbaadiya oo magangeliya cidduu doono, oo walaa yujaaru aan la magangelinin oo la badbaadinin axadun cidna calayhi dushiisa wey. Isaga dushiisa axad laga badbaadin karo ama laga magangelin karo ma uu jiro. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax ogo wax garanaya haddaad tihiin. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan lilahi ilahay bay usugnaatay, waa qirsanna. Fa annaa, qul waxaad dhahdaa marka fa annaa sideebaa tusxaruuna laydin sixraya cuquushiina loo qaaday. Bal iskaba dhaafay ataynaahum waxaanu siinay, waxaanu ula nimid bilxaqi xaqii baanu ula nimid, wa inahum iyaguna lakaadibuuna kuwa been sheegay wey. Ilaahay baa cid wax la wadaagtale ama loo sii maro, yani waxa wey been bay ku sheegayaan bu rabbi ilahi subxana wa tacala, waa beento. Marka taa waxaa la mid a wadaadka qirsan Allah subxaanahu wa tacaala inuu kownkan leeyahay oo maamulo oo cirka iyo dhulka isagu ka taliyo oo wuxuusan isagu bixinin aan la helin, wuxuu isagu diidana aan macnaa wuxuu isagu diidana aan marna la helayn, wuxuu bixiyana aan la waayayn, waa rumaysan yahay, saasaan rumaysnahay buu kuleeyahay. Haddana wuxuu kuleeyahay yani waxa weeyaan awliyada hala sii maro, silkiga hala qabsado, kuwankaas ha loo geysto codsiga, dalabkaaga geyso, saasuu kuleeyahay. Macnaha waa isla tii wey. Markaad tidhahdo war waa shirki oo waa gaalnimo oo diinta lagaga bixina, wuxuu kuleeyahay ilahay inuu jiro waa ognahay, saasuu kuleeyahay. Sheekh, ilaahay jiritaankiisa maanaan diidin, ilaahay inuu adduunkan maamulahayo isagoo abuurtayna maanaan diidin. Tanna waxa weeya waxaa la yidhahdaa waa sii maraynaayo silkigaanu sii qabsanayn. Miyay isdiidayaan? Oo maxaa lagu haystaa Quraysh iyo gaaladan, maxaa lagu haystaa? Soo taa un maa intaa aad qirsan tahay eed sheeganayso intaba way qirsanaayeen. Haddana waa nimankaa gaalnimada lagu tilmaamayo, shirkiga lagu tilmaamayo, lala dagaalamayo, dhiigoodii la banaystay oo aakhare inay cadaab ku waarayaan nusuustu qiraysa. Limaada? Lianna mas'aladu inaad kownkan u qirto cidda iskale iyo lahaanshaheedu, taasi waa mas'alo uunka oo dhan wada rumaysnaayeen. Mid mid iska yeelyeelhayo Fircoon oo kale a mooyaane waa wada rumaysnaayeen. Fircoon oo kaleo iska yeelyeelaya mooye, dhulkan iyo cirka cidda iskale waa la ogyahay. Haddaad diin cawaamta aan diinta lahayn, Afrikaankan hadda masalan waxa way qaabaad ku nool, Haddaad intaad u tagto masaayidaa qaawan ood ku tidhaahdo yaa iskale dhulkan iyo samaawaadkan, yaa iskale? Ilahay baa iskale buu ku dhihi. Ilahay baa iskale buu ku dhihi. Bal u fiirsada, ilahay baan ku dhaariyay. Wadaadkii islaamnimada sheeganaya intaasuu tawxiid ka dhigaya, intaasuu wuxuu ka dhigayaa in janno lagu gelayo, cadaabna lagaga badbaadayo. Abadan wax dhacaya ma taa lagaga badbaadi maaye. Taa waa inaad tu kale ku darto oo ah waxa adiga kaa fulaya eed samaynaysa ee hadalkaaga iyo ficilkaaga inaad Allah keligii u gooni yeesho subxana wa tacala, cidnana aadan usii marin. Taa haddii lagaa waayo mushrik baa tahay, adig iyo gaalada waxba kuma kala gedisin. Saas way macana mas'alada la taqriirinaya taa wey. Nimankan waxay qirayaan waa dad badani ay qirsan yihiin, gaal iyo islaamba waa la qirsan yihin, laakiin tan laynaga doonaye tawxiidka lagu soo geliye, islaamka lagu soo geliye, waa laa ilaha ila Allah muxamadun rasuulullah, oo ah cibaadada Allah keliya iskale subxana wa tacala, cid kale hala wadaajinin. Allana wax cid kale addoommadiisa waxa ugu darina mabda'a wey, mabda'a ama gaalnimada keenaya ama islaamnimada keenaya, kaa wey macna. Ma ittakhada allahu min waladin wama kana macahu min ilah. Ma ittakhada allahu, alla ma samaysanin, min waladin wax ilma ah, wamaa kaana ma ahaanin, macahu la jirankiisa, min ilaahin mid la caabudo. Idan marka hadduu jiri lahaa mid lala caabudo, ladahaba waa tegi lahaa, kullu ilaahin mid kastoo la caabudo, bimaa shay buu la tegi lahaa khalaqa uu abuuray, wala calaa wuu ka saramari lahaa, wuu ka kor mari lahaa, bacduhum qaarkood baa calaa bacdin qaarka kale ka saramari lahaa. Subxaana Allah, alla nasihidiisa, hufnaantiisa oo ceeb oo dhan ka hufan yahay, camaa shay uu ka hufan yahay, yasifuuna ay tilmaamayaan oo sifaynayaan. Caalimi alghaybi, allihii caalimi alghaybi waxa maqan ogaa, washahaadati iyo waxa xaadirka. Fatacaalaa wuu kor noqday Rabbi subxana wa tacala, camaa shay buu ka kor noqday, yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Allah subxaana wa tacaala carruur buu leeyahay bay dheheen. Waa mabdi'ii kale aada u kharibnaa ee qur-aanku aada uga doodo oo la radiyo. Alle ilmuu yeeshay bay dheheen oo samaystay. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yihi ma ittakhada allahu min walad, ilahay ilmo ma samaysanin. Ilmana ilahay waxba ku fali maayo subxana wa tacala, waa meel ka dhac iyo aflagaado wey. Mabdi'ii kale ee ahaa ilaahay kuwo wax la wadaagaa jirana waxaa la yidhi wamaa kaana macahu min ilaah, ilaahay ilaah kale oo la jira oo garab joogaayo ma jiro. Kownkan iyo khalqiga lahaanshahooda cid ilaahay lale ma jirto. Hadduu jiri lahaa oo ilaah kale uu jiri lahaayoo kownka ka jiri lahaa, waxaa dhici lahayd laba mid: in uu ilaah walba qaybtiisa qaato oo wuxuu abuuray uu madho oo socdo gooni ula baxo. Taa waad arki lahaydeen. Ilan ilaahyadii mar hadday isku awood yihiin inay yacni mar walba isku fiicnaadaan oo heshiis ahaadaan ma dhacayso, soo ma? Waxbaan isku darsanay, wixii haysuu keen jiro mar walba ma heshiis baa lagu ahaanay? Soo mar walba iskuma dhacen. Haddii laisku dhaco maxaa imaan lahaa? Warniyahow, adiguna waxaad abuuratay maro oo soco, anigana intaan abuurtay ii soco. Waxaad arki lahaydeen marka samadiioo la qaybsaday, dhulkiioo la qaybsaday, qoraxdiioo mid qaatay, dayicii kii kalea la tegey, wixii la qaybsay ba lagu kala tegay. Taasaad arki lahaydeen, sooma? Yacni waxa weeye idan la dahaba kullu ilaahin bima khalaq, ilaah walba intuu abuuray buu la tegi lahaa. Miyaynu aragnaa mida? Maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut. Ilaahay khalqiga uu abuuray wax kala tagsanaanood ku arkaysa ma jiro. Maalinkaynu nimid ilaa maalinkaa maanta waa wax isku qaaba oo isku dhinac u jeedo, hal nada maamulaya wey. Soo maartaan? Taasi waa mid. Ta labaadee dhici lahayd waxay tahay in ay intay isku duulaan oo isku xanaaqaan qaarkood qaarka kale ka adkaadaan. Wala calaa bacduhum calaa bacdin, qaar baa qaarka kale ka saramari lahaayo, mid baa intuu abuurayba lagala wareegi lahaa. Haddii dagaalkaasu dhici lahaana, hade dagaalkaa raadkiisaa idiin muuqan lahaa. Samaawaad iyo dhul lagu dagaal, laba dowladood oo dhulka ku dagaalamay baa raadkiisu adduunka saamaynaya. Ya markaba waxaad arki lahaydeen dagaalka iyo firirka iyo waxa duulaha iyo waxbaad arki lahaydeen, waxba ma muuqdo. Soo arta, wax muuqday ma jiro. Wax ilaahyo islaynaya iyo wax wax qaybsanaya toona ma muuqdo. Mar haddayna taasi muuqanin, markhaati maxay u tahay? Hal ilaah baa kownkan ka taliya, isagaana iskale. Saas macanaha waa meesha ay yidhaahdaan mutakalimiinta nimanka la yidhahdo iyo falaasifada iyo daliilu tamaanuc bay dhahaan. Daliilu tamaanuc macnaha waxa weeye, yacni laba ilaah oo isku awooda meel kama wada talin karaan. Sida matalan makhluuqa bini aadamka kaba soo qaad, laba madaxweyne oo isku awood ah hal dawlada miyay ka wada talin karaan?
Hal meel ma wada maamuli karaan? May, ma maamuli karaan. Waaba mamnuucba, waa shay mustaxiil oon dhici karin wey macana. Haddii masalan kaba soo qaad hal shay ah uu amarkooda isku qabsado oo midna yidhaahdo qoraxdiiyay soco, waa tusaale wey, midna yidhahdo qoraxdiiyay soco, midna uu yidhahdo qoraxdiiyay istaag, hal mar bay amar wada siiyaan, maxay samayna qoraxda? Ya haddii mid amarkiisii fulo, kii kalena amarkiisii fuli waayo, midka amarkiisu fuli waaye ilaah ma ah, ka amarkiisu fulay baa ilaah, sooma? Haddii labadoodaba amarkoodu wada fulona maba dhici karto, maxaa yeelay qoraxdaasi inay hal mar dhaqaaqdo oy haddana istaagto ma dhici karto hal mar, maya. Aljamcu bayna naqiidayn waa laba shay oon kulmi karin waay. Ayib, labadoodaba amarkoodii hadduu istaagana ma dhici karto, oo midna fuli waayo ma dhici karto iyada. Marka wax suurtagal ah ma aha caqliga bini aadamka markaad miisaantaan ood fikirtaan ood fiirisaan, xataa haddaydaan waxyi iyo kitaab iyo rasuul aydan helin, waxaa idiin soo bixi kara nidaamka kownkani ku socdo hal meel baa laga maamula, hal ilaah baa maamula, wax ula taliyana ma jiro. Saas maana. Aaway marka asnaamtii iyo dhagaxyaantii iyo awliyadii dhulka taaka taaka ugu jirtay iyo wixii aaway? Waxba kama jiro. Khuraafaad dhulkan haddii iyo qaybe lagu leeyahay khalqigan waxbaa isbedeli lahaa, wax isbedela ma muuqdo. Mar hadday sidaas tahay, subxaana Allahi camaa yasifuun, alla wuxuu ka hufan yahay waxa ay ku sifaynayaan oo ah waa waxbaa lala wadaagaa ama carruur buu leeyahay. Allahaasoo ku tilmaaman waxa maqan inuu ogsoon yahay iyo waxa xaadirka joogaba. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ka saramaray waxay la wadaajinayaan khalqigana waxay ugu darayaan. Rabbi waa ka saramaray subxana wa tacala. Ma ittakhada Allahu, alla ma samaysanin, min waladin wax ilmaa, wamaa kaana ma ahaanin macahu la jirankiisa min ilaahin mid la caabudo. Idan markaa haddii mid la caabudo uu la jirankiisa ahaan lahaa, la dahaba wuu tegi lahaa, kullu ilaahin ilaah walba wuxuu la tegi lahaa, bimaa shaygii khalaqa uu abuuray buu la tegi lahaa, waa la qaybsan lahaa khalqiga ad arkaysaan. Wala calaa wuu kor mari lahaa, wuu kor noqon lahaa, bacduhum qaarkood baa calaa bacdin qaarka kale ka kor noqon lahaayoo ka rayn lahaa oo ka adkaan lahaa. Subxaana Allah, nasahnaan alle, alle nasihidiis, camaa shay laga nasaho, yasifuuna ay sifaynayaan oo tilmaamayaan, waxay afka ka leeyihiin oo tilmaamayaan, waxaasi wax ilahay laga hufo wey subxana wa tacala oo laga fogeeyey. Caalimi alghaybi, allihii caalimi alghaybi waxa maqan ogaa, washahaadati iyo waxa xaadirka ah, waxba ilahay kama qarsoono subxana wa tacala. Fatacaala wuu kor ahaaday alle, camaa shay buu ka kor ahaaday xaggii yushrikuuna ay la wadaajinayaan asnaamtan iyo dhagaxyaantan iyo wadaadadan qubuurta ku jira ee alle ku gabargarab wadaan. Alle waa ka nasahan yahay subxana wa tacala, waana ka sarreeya waxaasina meel kaga dhacwey. Qul rabbi ima turiyannii maa yuucaduun rabbi falaa tajcalnii fi lqawmi alظaalimiin. Qul waxaad dhahdaa nebiga, rabbi rabbigayow, imaa turiyannii haddaad i tusto, maa shayga yuucaduuna loo yaboohayo, yuucaduuna loogu hanjabaya, waxa loogu hanjabaya haddaad i tusto, rabbi rabbigayow, falaa tajcalnii ha iyeelin, fi lqawmi qowmkii dhexdood ha yeelin, qowmkii aldaalimiina ee daalimiinta ah. Wa innaa anagu calaa an nuriyaka inaanu ku tusno korkeeda maa shayga nacidhum aanu yaboohayno laqaadiruuna kuwa awoodaanu nahay. Idfac reeb, bilatii tii ku reeb, hiya iyaduba axsanu ugu wanaagga badan, asayi'ata ta xun. Idfac reeb, asayi'ata midda xun reeb, bilatii tii ku reeb, hiya iyaduba axsanu ugu wanaagga badan. Naxnu annaga ayaa aclamu ogaansho badan bimaa shayga yasifuuna ay sifaynayaan oo tilmaamayaan. Wa qul waxaad dhahdaa rabbi rabbigayow, acuudu waan magangeli, bika adigaan ku magangeli, min hamazaati shayaaiini shayaaiinta yani waxa weeye qodayntoodaan kaa magangelaya, yani waxa weeye xodxodidooda ama yani waxa weye qodayntooda, shukaamintooda iyo diridooda laga wadaa. Wa acuudu waan magangeli, bika adaan ku magangelayaa, rabbi rabbigayow, an yaxduruuni shayaaiintu inay igu soo xaadiraan. Macnaheedu waxa weeye qul rabbi ima turiyannii maa yuucaduun. Nabiga waxaa la yidhi sal alay wasalam, rabbiyow, nabiga waxaa lagu yidhi waxaad tidhaahdaa rabbiyow haddaad i tusto waxaad ugu hanjabtay oo cadaabka ah, yacni intaan dhex jooga haddaad cadaabkii ku keento, intaan dhex jooga haddii cadaabkii ku yimaado, rabbiyow qowmkan daalimiinteed halaagaysa dhexdooda ha iyeeli, iyo dhex saar allow. Saas way macnaha. Wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim bu alla yidhi subxana wa tacala. Adoo dhex jooga lama cadaabayo, adoo dhex jooga ballanqaad ilahi wey subxana wa tacala. Rabbi waa awoodaa Nebi Maxamed oo dhex jooga in la halaago. Laakiin sideedaba sunnada Ilaahay baa waxay ku dureersatay ummad markii la halaagayo rasuulkaa horta laga dhex diraa, ka dhex bax baa la leeyahay. Waa kaan soo marnay, rasuul walba waxaa la leeyahay marka halaagu soo bilaabanayo kaxee wixii ku rumeeyey adigu baxa. Marka waxaad Rabbi weydiisataa, Rabbiyow anoo dhex jooga haddii halaagu ku yimaado, Rabbiyow qowmka dhaalimiinta dhexdooda ha iyeelin, iga dhex saar wey macnaha. Rabbi wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, wa innaa calaa an nuriyaka maa naciduhum laqaadiruuna, waxaan u yaboohayno ee cadaabka ah in aanu ku tusno oo adoo arkahaya aan ku ridnaayo waan awoodnaa bu Rabbi subxana wa tacala. Laakiin Rabbi baa biraxmatihi wa lutfihi wa ixsaanihi wuxuu qadaray Nebi Maxamed oo dhex jooga inaan halaagu ku imaanin. Waa mid. Ta labaad, Rabbi inuu wakti la sugo subxana wa tacaala. Ta saddexaad, cadaabkii kulligood wada baabi'in lahaaye ummadihii hore lagu ridi jiray oo kale, kaasoo kale inaan lagu qabanin ee qaab kale loo halaago, saasuu Rabbi subxana wa tacala qorshay. Kadib baa nabiga waxaa lagu yidhi sal lla lay slam, idfac bilatii hiya axsanu sayi'a, xumaanta dadka kaaga imaanaysay ku xumaynayaan waxaad ku reebtaa ood kaga jawaabtaa xaaladda ugu wanaagga badan, ficilka ugu wanaagga badan, hadalka ugu wanaagga badan, dhaqanka ugu wanaagga badan, xumaantay kugu samaynayaan saa ku reeb baa nabiga la yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas macnaheedu waxa weeyaan ha ka ficila qaadan, waa lagu dhibayaa, waa lagu dacaayadaynayaa, yani waxa weye waa lagu aflagaadaynayaa, gacan baa lagu geysanayaa, waxba waa lagu jeesjeesayaa. Adiga ha ka ficilla qaadanayna, xumaanta laguu geysto xaaladda ugu wanaagga badan ku reeb buu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Waxaan u tegi doonaa idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Meeshan ficiltan looma imaanine ee dadka quluubtooda inaad kasbataa loo yimid, saasaana laguu soo diray. Mar haddaad ruuxii intuu ku xumeeyo xaaladii uu kugu sameeyey mid ka wanaagsan aada ugu jawaabtahay, yeede markaa waa kuu soo dhowaanaya, qalbigiisiibaa soo jilcaya. Saas way macnaha, wuxuu kuu noqonayaa mid aad kuugu dhow oo saaxiibu kuu noqonaya. Laakiin arrintaa arrin adagahoo inta lagu xumeeyo inaad xumayntii wanaag kaga jawaabtahay ayaa Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Ruux Ilaahay sabir siiyey, dheef weynna siiyo, akhlaaq aada u qiimo badan siiyey unbaa laga helaa, nin walba lagama helo. Saas macana. Maxaa yeelay yani waxa weye naftaaduna waxay ku leedahay aargooso, shaydaanna wuxuu kugu qodaynayaa aargooso, wuxuu ku leeyahay waa dullowday oo haddaadan wax iska dhicinin waa dulloobaysaa, waxaasuu kugu sheekaynaya. Laakiin qiimuhu wuxuu ku jiraa inaad mid wanaagsan kaga jawaabto, bilatii hiya axsan. Waxaa jira yacni Xasan iyo axsan baa kala jira. Mid laguma ogola xumaanta laguu geystay inaad mid ka badan u geysato ruuxa lama ogola. Midda laguu geystay mid la eg inaad u geysatood aar goosato waa lagu ogolyahay, waa Xasan middaas, waa fiicanta, waa kuu banaanta. Middaa mid baa ka fiican, maxay tahay? Inaad iskaba cafido xumaan markuu kugu sameeyey aada wanaag u samayso. Ninkii ku caayay hadiyad u gee, yaa miyaad iska heli kartaan? Ninkii xoolahaaga dhacayna in kale ugu dar, ma heli kartaan idinku? Bilatii hiya axsan way, Xasan mehe waa axsan, ta ugu wanaag badan baa la yidhi nabiga lagu yidhi salawatu rabbi waslamu aleyh. Taas saas daraaddeed baad ka garan kartaa in la leeyahay yaa gaari karaba, wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu. Meel ay dadkao dhan gaari karaan mehe, dad yar unbaa gaari kara macana, dad un Ilahay subxaana wa tacala waafajiyey unbaa gaari karaya macnaha. Sidaas weeyaan. Taasi waa khalqiga iyo bini aadamka la mucaamaloodkiisa wey, la mucaamaloodka bini aadamka lala mucaamalonayo. Amaa shaytaan ninka la yidhaahdaay asagu xeelad ma jirto, dabacsanaanna ma jirto, asaga waxa wey Ilahay uga carar, Ilahay un ku carar. Saddex meelood oo Qur-aanka ka mid ah baa sidan ay ku timid in bini aadamka la mucaamalaadkiisana bilatii hiya axsan lagula dhaqmo, shaydaankana isagu xeelad male iyo laalaab iyo dabacsanaana Ilahay u carar. Saas wey macnaha. Waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin. Isaga haddaad isdabciso iyo haddaad isjilciso iyo haddaad is adkayso wax kaa waabanaya isagu maaha. Bini aadamkani waa iska daciifo, haddaad u ixsaanfasho qalbigiisaba waan mulkin, soo ma? Laakiin shaydaan haddaad 100 goor u ixsaanfasho shaquba kaa dhiganba, markaasuba kula dersi oo uu kugu lamaanaan oo uu isku dayay inuu fasaadkii uu ku fasaadinayo macnaha badiyo. Marka isagu xeelad kale ma jirtee, Yani waxa weeyaan, waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin. Waxaad tidhahdaa rabbiyo waxaan kaa magangelayaa min hamazaati shayaaiini, shayaadiinta qodayntooda. Hamazaadku waa jamcu hamza. Hamzadana waxaa la yidhahdaa neefka xoolaha marka la wado ama dameerka oo kaleeto waa la qodeeyaa, sooma? Ul inta la qaataa lagu gujiyaa si uu u socdo oo socodka u badiyo. Hamza la yidhahda, altaxriik waddafcu baa la yidhahda, saas way macnaha. Marka qodaynta uu iqodaynayo ee uu igu shukaaminahayo macaasida iyo dunuubta ama khalqigaas inaana u dulqaadanin aan ka argoosto qodayntu igu qodaynahayo ayaan Ilaahu kaa magangelaya, saas way macnaha. Ayib, waswaaskiisaas ayaan Ilahu magan kaaga ahay. Rabbiyo waxaan kaa magangelayaa inuu igu soo xaadiro shaydaanku ii yimaado. An yaxduruuni, shayaadiintu inay igu soo xaadirto wuxuu ka wadaa arrin arrimahayga ka mida inayba soo xaadiraan. Markaad cunayso way imaanayaan, soo ma? Cunto markaad bilaabayso inay kula bilaaban bay rabaan oo kaama maqan. Xaaskaaga markaad u galmoonayso inay kula galmoodaan bay rabaan. Biyaha markaad cabbayso inay kula cabbaan bay rabaan. Markaad dikriga Ilaahay ku jirtood masaajidka gelayso inay kula galaan bay rabaan. Waa kugu lamaanya. Ilaahayow sha'ni shu'uuntayda ka mida inuu xaadiro ayaan magan kaaga ahay, Ilahu iga fogeeyo. Marka saas weyaan. Nabigeena salawatu rabbi wasalaamu aleyh waa ducaysan jirayo, ducadaas ducadiisa waxaa ka mid ahayd: acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim min hamzihi wa nafqihi wa naftihi. Saas way macana. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kugu soo xaadiro iyo sixirkiisa iyo sharkiisa iyo afuufistiisa, waxaaso dhan baa Ilah magan kaaga ah, saasuu nabigu dhihi jiray salawatu rabbi wasalamu aleyh. Saas way macana. Waqul waxaad tidhahdaa, qul waxaad dhahdaa nebiyo, rabbi rabbigayo, imaa turiyannii haddaad i tusto maa shayga yuucaduuna loogu hanjabayo, rabbi rabbigayow, falaa tajcalnii ha iga yeelin, fi lqawmi qowmkii dhexdooda ha iga yeelin, aldaalimiina ee daalimiinta. Qowm la halaagayo la fitnaynayo Ilaahay kuma dhex joojiyo. Saas way macnaha. Ducadii nabigeena waxaa ka mid ahay sal lay slam, xadiidka Axmed iyo Tirmidi ay soo saareen: waidaa aradta biqawmin fitnatan fatawafanii ilayka hayra maftuun. Ilaahow qowm haddaad fitno la damacdo, Ilaahow i oofso anoon fitnoobin. Saas nolol aad ku fitnoobayso, diintu kaa fitnoobaysa, geeri baa dhaantay. Ilaahow markii la fitnoobayo, ummaddu fitnoobaysa, aniga idil oo macnaha waxa weye islaamnimo iyo toosnaan igu dil wey macnaha. Wa innaa anagu laqaadiruuna kuwa awoodaan nahay calaa an nuriyaka inaan ku tusno maa shayga naciduhum aan u yaboohayno korkiisa inaan ku tusnaaye waanu awoodnaa. Idfac reeb marka bilatiiti, idfac waxa la reebaya waa sayi'ada. Idfac reeb alsayi'ata midda xun reeb, bilatii xaaladii ku reeb iyo iyaduba axsanu ugu wanaagga badan. Khaslada ama xaaladda ugu wanaagga badan ku reebo, ku difaac wey macnaha, saas oo kaga jawaab. Naxnu annaga ayaa aclamu ogaansho badan bimaa shayga yasifuuna ay sifaynayaan oo tilmaamayaan. Waxa ay leeyihiin annagaa og oo ay adiga kugu sheegayaan, waa gabayaa, waa saaxir, waa waalanya, waxaasoo dhan waan la soconnaa. Waqul waxaad dhahdaa rabbi rabbigayow, acuudu waan magangeli, bika adaan ku magangelayaa, min hamazaati shayaaiini, shayaadiinta qodayntooda iyo xidxididooda, yani qodaynta iyo shukaaminta ay sharka iyo xumaanta igu shukaaminayan, oy ka mid tahay ruuxii dhib ii geystay inaanu u sabrin ee ka argoosto. Saas macana. Min hamazaati shayaaiini, shayaadiinta qodayntooda ay sharka igu qodaynayaan, igu waswaasinayaan. Wa acuudu waxaan magangeli, bika adaan ku magangeli, rabbi rabbigayow, an yaxduruunii inay igu yani igu soo xaadiraan. An yaxduruunii wey macna, inay igu soo xaadiraan oo arrimahayga yimaadaan ayaan Ilaahow magankaaga ah. Ilahay unbaa kaa qaban kara subxana wa tacala, kaa isagaa xeelad kale ma jirto. Allah subxana wa tacala haddaadan ka hoosgelin oodan u cararin, shaydaan meelaad kaga badbaadaysa ma jirto. Allah unbaa kaa badbaadin kara subxana wa tacala, saas wey macna. Ayib, xata ida jaa axadahum almawtu qaala rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fima taraktu, kala inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ila yawmi yubcathuun. Xataa idaa goortii jaaa uu yimaado axadahum midkood almawtu geeridu markay u timaado, qaala wuxuu yidhi, wuxuu dhihi doonaa waa laga wadaa, rabbi rabbigayow, irjicuunii iceliya, irjicuunii iceliya, lacallii acmalu si aan u sameeyo saalixan camal wanaagsan, fii maa shay dhexdii taraktu aan ka tegey, adduunyadii aan ka soo tegay dhexdeeda si aan camal wanaagsan u samaysto. Kallaa, ha ka joogo, waxaasi wax la yeeli mehe. Innahaa iyadu weedhaasi kelimatun waa kelimo, kelimadaasoo huwa isagu qaa'iluhaa mid dhahaya uu yahay, mid odhanaya uu yahay macnaha. Ayib.
Wa min waraa'ihim gadaashoodana waxaa ahaaday barzakhun, wax wax kala teeda, shay teed ah, ilaa yawmi yubcathuuna, ilaa maalinka lasoo bixinaya laga gaadho. Fa idaa goortii nufiqa la afuufo fi suuri, suurka markii la afuufo, falaa ansaaba, nasab sheegasho, baynahum dhexdooda ma ahaanin yowmaidin maalinkaa, walaa yatasaa'aluuna, ismana weydiinayaan. Faman haqulad ciddii ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisu, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Waman ciddii khafat ay fududaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisu, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weye khasiruu khasaaray anfusahum nafyaalkooday khasaareen, khaaliduuna way ku waarayaan fii jahannama, jahannamo dhexeed ay ku waarayaan. Talfaxu waxaa gubaysa oo leefaysa wujuuhahum wajiyaalkooda annaaru naartii baa leefaysa, walxaal hum iyagu fiiha ama wahum iyagu kaalixuuna kuwii faruuryo faydan weye, fiihaa naarta dhexeeda kuwii ku faruuryo faydan weye. Macnaheeda waxa weeye aakharo markay tagaan baa laga warramaya. Aakharo markay tagaan talo maxaa qabsan doona? Midkood markay geeridu u timaado ayuu wuxuu bilaabayaa calaacal bilaabaya, wuxuu leeyahay rabbi irjicuunii, iceliya, hala iceliya. Hadda naftii kama bixin, ogow, naftii kama bixin, laakiin sida xadiiska nabigeena ku sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh, intaan naftu ka bixin baa waxaa la tusayaa meeshuu naarta ku lahayo cadaabka ku lahaa baa la tusaya. Waa ina arkaayo naftii kama bixin. Markaasuu wuxuu leeyahay halay celiyo, halay celiyo. Maxaa lagu celinaya? Maxaa rabtaa? Lacallii acmalu saalixan fima taraktu, si aan wanaag usoo sameeyo wixii aan ka soo tegay dhexdiisa, xoolahaan ka soo tegey, adduunyadaan ka soo tegey, yani waxa weye wixii aan ka imid dhexdiisa si aan wanaag usoo sameeyo halay celiyo buu odhanaya. Markuu aakhare lasoo saarana wuu dhihi doonaa. Markay Rabbi subxaana wa tacaala maxkamadiisa fuulaan oo hor tagaanna way dhihi doonaan. Walaw taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu ya laytana nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuna min almu'miniin. Yani waxa weeyaan mar walba waxay ku calaacalayaan maa nala celiyo, wixii aan khaladnay aan soo saxnay, aan soo hagaajinay, maa nala celiyo li rabbi irjicuunii iyo celiya buu leey. Oo alla keligii buu la hadlayaaye irjicuunii muxuu jamac uga cabiray? Sida saxiixa waxa weeyaan ay muxaqiqiintu rajaxayaan, Sheekh Maxamed Amiin Shanqiiti caleyh raxmatullah iyo keyrkii, irjicuunii jamaciisa ilahay buu ku wadaa subxana wa tacala. Alla wuxuu jamac uga dhigay iyo yani uga dhigay tiro badan uu uga dhigay waa tacdiim, wuu weyneynaya, saas maanaa. Yani wuu weyneynayaa. Markaad ruuxa weyneynayso isagoo keligii ah, sidii dad badan hadalka lagula hadloo kale waad kula hadli karta. Nin baad u imaanaysa keligii, waa madaxweyne masalan ama waa wasiir, waxbuu haystaa, markaasaad leedahay war wax ii qabta, war wax ii qabta, war wax ii qaba maada dhihin sooma? Wax ii qabta iyo wax ii qaba sooma kala gedisan? Wax ii qabta, war keligii yaad la hadlaysaa, isagaad weyneynaysaa macnaha saas. Marka irjicuuni waxa weeyaan allow iceli, keligii meeshuu ka dhila hallay celiya, iceliya, saasuu leey, iceliya lacallii acmalu saalixan fima taraktu. Kalaa inaha kalimatun baa le. Kalaa ha ka joogo, ha iska daayo warkaasi, calacalkaas socon maaye, wax maanta la iska yeelaya maa hallay celiye, waa erey uu dhahayo. Huwa qaa'iluhaa waxaa laga wadaa wuu ku qasban yahay mid kastoo iyaga ka mid a inuu dhaho. Calaacalkaa inay yidhaahdaan waa ku qasban yahay, huwa qaa'iluhaa. Ama waxaad tidhahdaa huwa kelimatun wey, kelimadaasoo huwa isagu qaa'iluhaa uu dhahay oo iska yidhi oon run iyo camal la socon, hadal intuu iska yidhuna xataa haddii la soo celiyo sida aayadda kale walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, taasoo kale ka dhiganta. Haddii la soo celin lahaa waxbaan hagaajinayaadii ma dhacden, wax ma hagaajiyeen. Tanna waxay noqonaysaa kelimatun huwa qaa'iluhaa, waa erey uu afka uun ka yidhiye laakiin aynan la soconin, marnaba ayna dhacdeen inuu wax bedelo. Saas ama hagaajiyeen, dhaqanna lama yimaadeen. Haddii la soo celiyo meeshii xumaanta u joogteen buu ka miisi lahaa, saas meeshii xumaanta u joogteen buu kasii wadi lahaa macnaha, saas weeyaan. Wa min waraa'ihim barzakhun, gadaashooda waxaa ahaaday barzakhun. Barzakha waxaa la yidhahdaa shayga teedka ah oo laba shay u dhexeeyo oo kala teedaya oo kala celinaya, barzakh baa la yidhahdaa. Biyaha masalan yani dhulka udhexeeya barzakh baa la dhahay. Derbigaa hadda masaajidka labadiisa qaybood udhexeeya barzakh baa la dhihi karaa. Shay kastoo laba shay kala celiyo kala teeda barzakh baa la dhahay. Marka waxaa laga wadaa waa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun, in la soo celiyo adduunyadii dib loo soo celiyo waxaa ka sokeeya teedkaasaa ka sokeeya oo ah dhulka gudihiisay ku jiraan. Miyay soo noqon karaan?
Oo qubuurtii miyay kasoo kaakici karaan? Maya, waxaa celinaya teedkii carrada ahaa ee dul saarnaabaa celinaya oo ma soo bixi karaan. Wa min waraa'ihim barzakh ilaa yawmi yubcatuuna, ilaa maalinka lasoo saaraya lasoo laga gaadho halkaasay ku jirayaanoo adduunkii iyaga teedkaasa udhexeeya, ma noqonayaan. Ayib, taasi waxa weye halkaasay ku jiraan. Maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya faidaa nufiqa fi suur. Talow xaalkoodu dib ma ka soo rayn doona mise waa kasii daraya? Waa kasii daraya, maalinba maalinta ka dambaysa unbaba kasii daraya. Suurka marka la afuufo, afuufistani waa midii dambe lagu soo noolaanayo. Maalinkaa laysu yimaado cid nasab wax isugu qabanaysa ma jirto. Falaa ansaaba baynahum yawmaidin, nasab waa dhammaaday, dhalasha waa dhammaatay, ree hebel baan isku ahayn waa dhammaatay, waanu wada dhalanay waanu dhammaatay, xigaal baanu nahay waa dhammaatay. Maalinkaa waxba laysugu tari maayo. Rasuulkeena sal ly slam xadiis saxiixa waxaa kaga sugan: ina alansaaba tanqaticu yawma alqiyaamati ilaa nasabii wa sababii wa sihrii, buu nabi uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Nasabkiiyo dhalashadu maalinta qiyaamada waa dhammaane, waa go'aysaa oo waxba laysugu tari maayo. Aniga nasabkayga iyo sababkayga iyo xidhitinimadayda mooyaane, buu nabi uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Yacni nasabka Nebi Maxamed ninkii nasab la ah iimaanna ku dhintay waxba loo qaban, kufriga kaafirka waxba loo qaban maayo. Yacni ninkii la xididay, ninkii uu xoreeyey oo sabab uun macnaha calaaqa sabab uun la leh, wahaakada. Amaa dadka kale nasabkoodu waa go'ayaa buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu aleyh. Saas wey macnaha. Marka meel xun hadduu camalkaagu ku dhigo, nasabkaagii fiicnaa meel ku geyn maayo. Waa ka nabigu yuri sal lay waslam: man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, buu nabi uri sal lay slam. Ninkii camalkiisu meel xun dhigo oo naar geliyo, nasabkiisii intuu ka soo saaray janno geyn maayo. War nasabow, sidaadaba haddaadan aakhare waxba ka qabanaynin, maxaad gashaa, maxaadse guddaa? Sidaadaba maxaad tartaa? Adduunka unbaa la isku adeegtaa. Saas nasab qaabkii Ilaahay ugu talagalay haddaad ka leexiso, ama adiga unbaa wax ku kharibi ama waa lagugu kharibi bis. Amaa xaggaa markii la tago, yawma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, in alla intii ku xigtay dadka ugu jecleen baaba ka carariba. Bal balaayada dhacda, aaway qabiilkii, aaway ree hebel, aaway qabqablihii, aaway mujaahidiin baynu nahay layska celiyo, ree hebel ha layska dhiciyo, aaway yani degmadan iyo gobolkan annagaa iskale, aaway faankii iyo kibirkii, aaway? Ma jiro. Wax alla waxay kuu qabanayaan ma jiro. Kuwii dad kuugu xigay waad kala cararaysaan. Maxaad marka isugu lugoyn oo adduunka ay kuu lugoynaya? Maxaa ree hebel kaa galay? Maxaa qabiil hebel kaa galay? Maxaa qabqable hebel kaa galay? Adiga dantaada maad fiirsatay? Adiga maxaa kuu dan ah maad ka fikirtidoo maxaa adduunkaagana dani kuugu jirtaa, aakhiradaadana dani kuugu jirtaa? Intaa keliya isdultaag. Ree hebel waxba kaama gelin. Ree hebel adduunna meel ku geyn maayaan, aakharana wataasoo dhalashadii iyo nasabkii iyo ree hebel baan ahay meel ku geyn mayso, ilahay kiisa waxba ku tari mayso subxana wa tacala. Soo wax in laga tashado mudan maa marka saas. Dadka waxaad isku raacdaan ood ku heshiisaan camal iyo dhaqan iyo mabda isku raaca, iimaan isku raaca, islaamnimo isku raaca, camal wanaagsan isku raaca. Laakiin qabiil iyo dhalasho inay wax burburiso mooyaan wax ma dhisto, adduun iyo aakhiratoona wax ma qabanayso macana. Sidaas weya. Ayib, walaa yatasaa'aluuna bu rabbi subxaana wa tacaala, isma weydiiyaan. Isma weydiiyaana maxaa laga wadaa? Walaa yatasaa'aluuna, maalinkaa markii suurka la afuufo axwaashooda isma weydiiyaan. Waa la dhihi karaa: war niyo bal iska war, war see xaliye, war maxaad la kulantay, war maxaa iga dambeeyey? Layswarsan maayo. Limaada? Likulli imri'in minhum yawmaidin sha'nun yughniih. Ruux walba tiisaa ka tambadhis. Ya nin wax waraysanaya waa nin ladan, sooma? Waa ninkan shalladan. Iska warrama nin haddaad aragto, waa ninkan shalladan. Laakiin markii taadu kaa tambadato, dadka orodun baad ku dhaafi mooyaane iyo adoo sii jeeda haba yaraatee warrama dhihi maysa. Walaa yatasaa'aluuna, isma weydiiyaan ama isma weydiiyaan wax manaafacaad ahoo war wax itar hebelow isma dhahan. Maxaa yeele cid wax tari karta ma jirta maalinkaa isaga macna. Faman haqulat mawaasiinu, haddaan nasab wax laysugu taraynin, maxaa maalinkaa wax lagu qaybinaya marka? Ruuxii miisaankii xasanaadkiisu cuslaado oo miisaankii sayi-aadka iyo kafadii sayi-aadka uu ka cuslaado, kuwaa way kuwa liibaanay. Maxaad la timid adiga? Maxaa miisaan kuugu jira? Maxaa saalixaada? Maxaa salaada? Maxaa alla u dhawaanshaa? Maxaa meesha ku jiro? Kafadda xasanaadka aad doonaysaa inay kuu buuxiso. Taasi hadday xoog badatoy rajaxanto, waad liibaantay, alxamdu lilah. Haddii ay fududaato oo tii xumaantu ka badatana, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, dadka naftooda khasaaray wey. Naftoodii bay khasaareen. Waxaad haysato eed ku xisaabtamaysa naftaada ugu qaalisa. Nin naftiisa khasaaray shilima ma khasaarin. Ya haddaad xaaskaaga khasaarto ood carruurtaada khasaarto ood xoolahaaga khasaarto iyo haddaad naftaada khasaarto, keebaa qaalisa? Naftiisii buu khasaaray. Naftoodii bay khasaareen.
Naarta jahannamay ku waarayaan. Jahannamo gudaheeda markay ku jiraanna talfaxu wujuuhahum annaar, wejiyaalkooda waxaa gubaysa naartaa gubaysa, haragga oo dhan bay ka hoolaysaa. Wahum fiiha kaalixuun, yacni waxa weeye naarta dhexdeeda ayay faruuryo faydan yihiin. Kalaxa waxaa la yidhahdaa faruuryaha qaybtan kore, bishinta korena kor bay u faydmaysaa, bishinta hoosena hoos bay u faydmaysaa. Markaasaa waxaa soo hadhaya lafihii keliya soo hadhay. Saas maana lafihii keliya. Somaydaan arag neefka marka inta la qalo, yacni madaxiisa la dhex geliyo biyo aad u karkaraya, markaba haraggay hoolaya. Markaasaa waxaa soo hadhaya afkii iyo ilkihii iyo lafihii keliyoon harag dul saarnay. Wahum fiiha kaalixuun. Xaaladdaa way xaaladdiina sugaysa. Allah subxana wa tacala hanaga badbaadiyo. Xataa idaa goortii jaa uu yimaado axadahum midkood markuu u yimaado almowtu geeridu markay u timaado, qaala wuxuu dhihi rabbi rabbigayo irjicuunii iceliya lacallii acmalu si aan u sameeyo saalixan camal wanaagsan. Lacallida macnaha tacliiliya ka dhig. Fii maa shay dhexdii taraktu aan ka soo tegey, wixii aan ka imid dhexdiisa si aan saalix u sameeyo. Kallaa iskaba dhaaf, kallaa ha ka jooga, wax soconaya ma aha taasi. Innahaa iyadu weedhaas kelimatun weedhu waa kelimad oo huwa isagu qaa'iluhaa mid odhanaya uu yahay, waa ku qasban yahay inuu dhaho, maxaa yeele wax kaluna hayn. Ama huwa qaa'iluhaa wuu iska yidhi, wuu iska yidhi mooyaane haddii la celiyo wax uu samaynayo wanaaga ma jiro. Wa min waraa'ihim gadaashoodana waxaa ahaaday barzakhun wax shay wax kala teeda ilaa yawmi yubcathuuna, ilaa maalinka la soo saarayo laga gaadho, ilaa maalinkaa shay celinayo teedaya ayaa gadaashoodaa macna. Fa idaa goortii nufiqa la afuufo fi suuri, suurka dhexdiisa markii la afuufo, falaa ansaaba nasab sheegasho baynahum dhexdooda ma ahaanin, laysu nasab sheegto nasab wax laysugu taro yowmaidin maalinka. Walaa yatasaa'aluuna, yacni ismana weydiinayaan, axwaashooda isma warsadaan, intifaac iyo inay wax isu taraan oo is-anfacaanna isma weydiistaan, maxaa yeele waxba isuma qaban karaan maalinkaa isaga macna. Yawaddu lmujrimu law yaftadii min cadaabi yawmiidin bibaniih, maalinkaa cadaabkiisa dadka kuwaad ugu jeclayd baad jeceshahay inaad madaxaaga ku furato oo inta idaga cadaabka lagu ururiyo inaad ka fakato carruurtaada iyo walaasha walaalaha iyo yani aabbaha iyo wixii waalid ah, wa fasiilatihi alatii tu'wiih, iyo xigaalkii iyo qaraabadii ku dumi jirtay, ku soo dhawan jirtay, ku faani jirtay. Maalinka ilaahu yaa cadaabka intuu iyaga ku wada kuuso keliga ku fakiya baad dhihi, ile naftaadii baa loo soo galay. Saas maana marka waxba kuu qaban maayaan, isku lugoynina. Nin nacasa oo aan fikiraynin unbaa lagu siraa ree hebel baynu nahay kaale reerka u dagaalam. Saas ree hebel baynu nahaye, ree hebel baynu iska dhicinayna, dhaqaalihii la iskaga dhicin lahaa keen. Nin aan caqli lahayn baa lagu siraa, diinna aan lahayn. Laakiin nin caqli leh ama diin lahoo xisaabtamayahay waxay tahay uu garanaya. Saas way macana. Ayib, faman ciddii haqulad ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisu ruuxay cuslaato, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanaya. Waman ciddii khafat ay fududaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisu, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii way khasiruu khasaaray anfusahum nafyaalkooday khasaareen, fii jahannama jahannamo dhexooday khaaliduuna ku waaraya. Talfaxu waxaa gubaysa oo holaysa. Talfaxu yani waxaa laga wadaa yani lafaxa waxaa la yidhahdaa gubidda, gubidda macnaha. Talfaxu waxaa leefaysa oo gubaysa wujuuhahum wejiyaalkooda annaaru naartii ayaa gubaysa macnaha oo ku dhacaysa. Wa hum iyagu kaalixuuna kuwa faruuriye faydan weye, fiiha naarta dhexeeday faruuriye faydan yihiinoo haraggii oo dhan baa kacday macnaha ilkihii iyo lafihii baa isu soo haray. Alam takun aayaatii tutla calaykum fakuntum biha tukadibuun. Halkaa markay ku ciqaaban yihiin waxa weye madaxa laga garaacaya, naftoodaa la dhibayaayo la kawinaya. Rabbi wuxuu ku odhanaya subxaana wa tacala alam takun soo ma ahayn aayaatii aayadahaygu tutlaa kuwa la akriya calaykum dushiin oo fa kuntum soo maydaan ahayn tukadibuuna kuwa beeniya bihaa aayaadka kuwa beeniya. Qaaluu waxay yidhahdeen rabbanaa Rabbiga now halabat waxaa raysay oo tan badatay calaynaa dushannada shiqwatunaa ayaan darrada nasiib xumadanadii baa naga tan badatay. Wa kunnaa waxaan ahayn adduunka markaan joognay qawman qowm baan ahayn daalliina oo lunsan. Rabbanaa rabbiganow akhrijnaa naga bixi minhaa naartan xaggeeda naga saar. Fain cudnaa haddaan noqonno oo aan ku noqonno beenintii iyo khaladkii mar labaad, fa innaa annaga ayaa daalimuuna kuwa daalimiin oo gardaran ah. Qaala rabbi wuxu uhi subxana wa tacala ikhsa'uu yani ku hungooba ama ikhsa'uu ku nagaada idinkoo dullaysan fiiha naarta dhexeeda, walaa tukallimuunii hana ila hadlina. Inahu amar ya shaniya kaana wuxuu ahaa fariiqun koox oo min cibaadii addoommadayda ka midii yaquuluuna kuwa yidhaahda rabbanaa rabbiganow aamanaa waan rumaynay ee fakfir dhaaf lanaa annaga, warxamnaa noo naxariiso, Wa anta adigu khayruraaximiina, inta naxariisataad ugu khayr badan tahay. Addoommo noocaasaan lahaan jiray. Faittakhadtumuuhum, markaasaad ka samaysateen, sikhriyan, jees jees waad ku jeesjees jirteen, xataa ansawkum, ilaa ay idin halmaansiiyeen, dikrii, aniga xusidayda idin halmaansiiyeen. Wa kuntum, waxaad ahaydeen, minhum, ayaga xaggooda, tadxakuuna, kuwa ku qoslaad ahaydeen. Innii anigu jazaytuhum, waan abaalmariyey, alyawma, maanta, bimaa sabaruu, sabirkoodii daraaddii baan ku abaalmariyey. Waxaan ku abaalmariyey annahum iyagu hum iyagu alfaa'izuuna, kuwa liibaanay inay yihiin. Alam takun aayaatii tutla calaykum. Tan waxaa loola jeedaa naftaa laga dilaya, mooraalka laga dilaya, jilkoodii gubay oo rafaade. Laakiin haddana waxaa loogu darayaa in rajada dhan laga gooyo. Ilaan haddaad dhibaato ku jirto waxoogaa aad isleedahay waadun ka bixi doontaa, mooraalkaa kuu dhisan. Laakiin markii mooraalka lagaa jebiyo oo niyadu kaa jabto, markaa way markaa cadaab kuu idiliya. Saas way macanaha. Waxaa lagu leeyahay alam takun aayaatii tutla calaykum, war aayadahaygu soo laydinkuma dul aqrin oo soomaydaan beenin markaa idinkaa diiday, sooma iskiin u diiday? Saasaa la odhanaya. Waxay ku jiraan mataqaana, rabbanaa halabat calayna shiqwatuna, rabbigana waxaa naga tambatay nasiib xumadanada naga tambadatay. Shiqwadu waa shaqaawada, shaqaawada, nasiib xumada iyo dhuurdarrida oo waxay ka wadaan wixii noo qornaa oo agtaada nooga qornaa oo inaan cadaab leenahay, taasaa naga tambadatay. Saas ilaan rabbigeen subxaana wa tacaala khalqigiisa markuu abuurayba way u qaybsanaayeenoo qaarna inay cadaabka galayaan baa u qornayd, qaarna inay jannada qalayaan. Nasiibkaasi waagaas ku hagaagay kaasay leeyihiin, kaasaa naga tambatay. Shiqwatuna, nasiib xumadanadii iyo qayb xumadii qaybtii nagu soo hagaagtay, taas ee xaggaaga nagaga soo hagaagtay, taas ayaa naga tambadatay oo na jiidatay. Waanan lunsanayn adduunka markaan joognay. Hadday qiranayaan maanta qirta waa laga kari laaya. War shirkiga daaye oo khuraafada daaye oo bidcada daaye oo gaalnimada daaye oo qirta waxan waa qaldan yahay. Maya, maalinkaasay odhanayaan wa kunnaa qawman daalliin, waanu lunsanayn allow. Hadde maalinkaa qirashaduma waxbay ku tari? Waxba ku tari mayso. Rabbiyow naga saar bay odhanayaan, naarta naga saar. Haddaanu naga saartoonu ku noqonno wixii hadda ka hor aan samayn jirnay, wixii aadan raalli ka ahayneed ka cadhootay, haddaanu dib ugu noqonno, annagaa markaa gardara, hanala cadaabo markaa, saasay leeyihin. Laakiin hadda bal jaanis yaroo labaad hanala siiyo, jaanis dib hanaloo yaro celiyo, saasay odhanaya. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ikhsa'uu fiiha, yacni waxa weeyaan ku nagaada idinkoo dullaysan naartaa dhexeeda ku nagaada. Walaa tukallimuuni, hana ila hadlina mar dambe, rabbanaa ma dhihi kartaan, magacaygoo dambena ha soo qaadina, rajanayaydan idinka gelin inaad cadaabka ka baxdaan. Shib, saas maanaa. Marka yaa maaliku iyo yaa rabbi iyo warkani wuxuu soconayaa intay waxoogaa ay rajadu ku jirto, laakiin go'aanka kaba dambaysta rabbi markuu ka soo fulo, ku nagaada la yidhahdo, ku waara, dib dambana ha ila hadlina, magacaygana ha u soo qaadina, ma rajo dambaa jirta? Khalaas, waa dhamaatay marka, waa xijaabteen. Ilahi subxana wa tacala naga badbaadiyey. Waxyaabaha lagu eedeynaya waxaa ka mid a marka u fiirso, shayga ugu horreeya ee lagu eedeeyo waxa weeye inahu kaana fariiqu min cibaadii yaquuluuna rabbana aamana faqfir lana. Rabbi wuxuu ku yidhi addoommo waxaa jiray anigu aan leeyahay oo adduunka markay joogeen dhihi jiray rabbiyo waan ku rumaynay, noo dembi dhaaf oo noo naxariiso, inta naxariisata adaa u khayr badane. Addoommadaydii nooca ahaayee iimaanka lahaayee aniga i rumaysnaaye i baryi jiray, kuwaasaad jees jees ka dhigateen. Faittakhadtumuuhum sikhriyan, jees jees baad ka dhigateen, waad ku ciyaarteen, ciyaar ciyaar baad ka dhigateen. Kuwaas ciyaarta aad ku ciyaarteen ayaa waxay idin halmaansiisay xuskaygii, inaad aniga i xustaan ood aniga i barataan oo adiga i caabudaan. Bedelkii aniga aad igu mashquuli lahaydeen, addoommadaydii i caabuday baad ku mashquusheen oo shaqo ka dhigateen. Ayaga ku jeesjeeskooda iyo dacaayadooda iyo wax kasheegooda iyo caydhsigooda iyo xidhidooda iyo waxaasabaad shaqo ka dhigateen. Anigiina waad i halmaanteen oo taasaa idin halmaamsiisay bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Waad ku qosli jirteen adduunka markaad joogteen. Wa kuntum minhum tadxakuuna, waad ku qosli jirteen. Say u yaallaan fiiri, say u labisan yihiin fiiri, tabardarradooda fiiri, mitidka waa argagixiso, waa mara ku dheg, waxaasoo akhriyaya magaxumo iyo dacaayad iyo dhib addoommadaydii baad dhibi jirtay, saasaa loo haysta, waad ku qosli jirteen. Aayadda kale qur-aanka rabbi subxana wa tacala waa ka odhanaya ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun, mu'miniintay ku qosli jireen. Waidaa maruu bihim yatagaamazuun, markay soo maraanna waa isu iljabin jireen.
Waidaa maruu bihim yataqaamazuun waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin. Guryahoodiiyo reerahooda markay ku noqdaanna ayagoo ku faakihaysanaya ayay guryahooda ku noqon jireen, caydoodiiyo wax kashagooda ku faakihaysanaya oy ku sheekaysanaya. Rabbi subxaana wa tacaala marka eedda ugu horraysa usoo jeediye cadaabkan ay ugu waarayaan addoommadii awliye ilahi iyo xisbigii ilahay baa ka baxsan waay adduunka markay joogaan, saas way macana. Ayib, marka eeddaasi soo dad badan looma haysto, kuwo badanoo islaamnimo sheeganayo meelaha taagtaagan oo laga baxsan la'aya baa jira, sooma? Oo culimadii ka baxsan la, oo dadkii ahliimaanka ka baxsan laaya, oo ninba ninkuu ka akhyaarsan yahay ka neceb islaamnimana sheeganaya. Bal gaal warkiisa isaga u kaadi, gaal warkiisa u kaadiye, midkan islaamnimada sheeganaya ama madaxda ah ama madaxnimada raba ee doonaya inuu dadka islaamka la dagaalankiisa iyo diinta la dagaalankeeda uu magac ku gaadho, bal ka warrama, maxaa sugaya kaa isaga? Ama oday ha ahaado, suldaan ha ahaado, madax ha ahaado, qabqable ha ahaado, caadi ha ahaado, wuxuu dooni ha ahaado, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa taa unbaa sugaysa. Saas daraaddeed haddaad Ilaahay nabad ka rabtaan, addoommadiisa u nabadgeliya. Ilaahay haddaad nabad ka doonaysaan, Rabbi subxaana wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta u nabadgeliya. Saas macana. Waxaa qariib oo la yaab leh maanta waxaa la leeyahay Soomaaliya, yacni waxa weeyaan nin qabqabla ah baa gabdhihii xidhxidhaayo, maxaad isu xijaabteen buu xidhxidhay. Ilahay baan idinku dhaariyay, bal waxaa fiiriye. Kaasi hadduu madax noqdo oo maanta uu ummadda madax u noqdo, muxuu samayn rabaa? Muxuu soo wadaa? Ya maxaad u malaynaysaa inuu samaynayo? Soo masaajidda dumin maayo, wax kale ma soo wado. Isagoon tabar lahayn oo waxba haynin oo haba yaraatee tuulo mooye meeluu ka taliya aysan jirin, ayuu wuxuu bilaabay inuu diinteena la dagaalamo subxana wa tacala, oo xijaabkii iyo asturkii la dagaalamo. Bal bedelka uu xijaabka la dagaalamayo, kuwan qaawan ee gaaladu wataan muu la dagaalamo? Ilahay baan idinku dhaariyey. Ya waxa noocaasoo kaleeta abaa meesha ka buuxa oo ummaddu fiirsanaysaa, daba taagan, daba ruxlaynayna, war dhaqaalaha soo ururiyahay, war taageeraay, reer hebel iska celiyahay, waxaasaynu daba ordayna. Markaasaan Ilahay nasri ka doonayna subxana wa tacala. Shaki male dadka noocaas oo kalea meesha sugaysa inay taas haddaan Ilahay toobad waafajinay subxana wa tacala. Saas way macana. Amaa ayaga la dhibay sooma ah, ayaga lagu jeesjeesay ee dhibka loo geystay, ayagu waxa weeyaan waa barwaaqadooda wey. Haddii Ilaahay sabir waafajiyo, Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin sabirkaa ay sabreen yuu Rabbi abaalgud janna ku siinaya subxana wa tacala. Saas way macana. Alam takun miyaysan ahayn aayaatii, aayadahayga miyaynan ahayn, tutlaa kuwa la akriya calaykum dushiin, oo fa kuntum aad ahaydeen tukadibuuna kuwa beeniya biha aayadaha kuwa beeniya? Qaaluu waxay yidhaheen rabbanaa rabbiganow halabat waxaa raysay oo naga tanbadatay calaynaa dushanada shiqwatunaa nasiib darradanada, wa kunnaa waxaanu ahayn qawman qowm baanu ahayn daalliina oo lunsan. Rabbanaa rabbiganow akhrijnaa nasaar minhaa naartan xaggeeda naga saar, fain cudnaa haddaan noqonno xumaantii dib ugu noqonno, fa innaa anagu daalimuuna kuwa daalimiinana oo gardaran. Qaala Rabbi wuxu uhi subxana wa tacala ikhsa'uu hungooba waa la dhahaa khaasi waxa ruuxa hungoobay ee wuxuu rabay aan helin, ama ikhsa'uu ku waara idinkoo dullaysan fiiha naarta dhexeeda, walaa tukallimuuni hana ila hadlina, ha igala hadlina cadaabka qaadidiisa iyo yani warkiisa iga daaya. Inahu amar yashaniya kaana wuxuu ahaa fariiqun koox oo min cibaadii addoommadayda ka mida yaquuluuna kuwa yidhaahda rabbanaa rabbigow aaman rabbiganow aamanaa waan rumaynay oo adaanu ku rumaynay iyo wix kastoo rumayntiisu waajibta ee fakfir dhaaf lana annaga wixii qalada naga dhacay, warxamnaa noo naxariisto mustaqbalka waxa soo socda, wa anta adigu khayruraaximiina inta naxariisata u khayr badan baad yaa tahay. Fattakhadtumuuhum addoommadii nooca ahaa waxaad ka samaysateen sikhriyan jees jees, shay lagu ciyaaraad ka dhigateen, xataa ansawkum ilaa ay idin halmaansiiyeen dikrii aniga xuskayga ilaa ay halmaansiiyeen xusidayda inaad i xustaan ood aniga iyo caabudaan ayagaad ku mashquusheen. Wa kuntum waxaad ahaydeen tadxakuuna kuwa qosla minhum ayaga xaggooda, waad ku qosli jirteenoo waad ku ciyaari jirteen. Innii anigu jazaytuhum waan abaalmariyey alyawma maanta jannaan ku abaalmariyey bimaa sabaruu maya an innii anigu jazaytuhum iyagaan abaalmariyey alyawma maanta bimaa sabaruu bisababi sabrihim sabirkooda dartii waxaan ku abaalmariyey annahum iyagu hum iyagu alfaa'izuuna kuwa liibaanay inay yihiin. Abaal kuwa ka abaalka Ilaahay mariye waxa weeye inay yihiin kuwa liibaanay. Maxay ku heleen? Sabirkii bay ku heleen. Marka diinta waa laisdhibiya, hala sabro, oo haddaadan sabrin dee ma Ilahay ba agtiisaad abaalgud wanaagsan ku helaysa. Sabir oo adkayso oo dulqaado oo diintaada ha laguu dilo, mushkilo male, ha waa dhimasho iyo dil sharaf le. Ayib. Qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin. Qaala Rabbi wuxu uhi subxaana wa tacaala kam imise ayaad labithtum nagaateen fil ardi dhulka dhexdiisa aad ku nagaateen cadada siniina sanado tiradooda xaggeed. Qaaluu waxay yidhahdeen labitnaa waa nagaanay yawman maalin ayaa nagaanay, aw amase bacda yawmin mise maalin barhkii.
Fas'al weydii alcaadiina, kuwa wax tiriya, xisaabiyayaasha weydii. Qaala rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: in labistum maydaan nagaanin ilaa qaliilan, wax yar mooye. Law annakum idinku kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa ogna waad u diyaar garoobi lahayd. Haddaad og tihiin oo saa u og tihiinna waad u diyaar, ama ma ahee maydaan midda tegaysa doorateenoo ta joogaysa kamaydaan doorateen. Afaxasibtum, ma waxaad malayseen marka, annamaa khalaqnaakum inaan idin abuurnay cabasan, ciyaar inaan idin abuurnay, wa annakum idinku ilaynaa xagganaga laa turjacuuna inaan laydiin soo celinaynin, ma saasaad moodeenoo malayseen? Fatacaalaa waxaa kor ahaaday Allahu, alle ayaa kor ahaaday, allihii almeliku ee boqorka ah wax walba gacanta ku hayay, alxaqu ee xaqa ahaaye sugnaa, alxaqu jirayo jiritaankiisu waajibka ah. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jira ilaa huwa isaga mooye. Rabbulcarshi wey carshiga rabbigii wey carshigii alkariimi ee wanaagsanaaye quruxda badnaa. Waman ciddii yadcu barida maca Allahi alla la jirankiisa ilaahan mid la caabuda aakhare oo kale, ilaahaasoo laa burhaana xujo lahu addoonka ayna u sugnaanin bihi ilaahaas, fa inamaa xisaabuhu xisaabtiisu cinda rabbihi rabbigii agtiisa unbay ahaatay. Inahu amar iyo shacigu waxa weeye laa yuflixu inaynan liibaanin alkaafiruuna gaaladu ma liibaanaan. Waqul waxaad dhahdaa nebiyow: rabbi rabbigayow ikfir dhaaf, naga astur wixii naga dhacay, warxam naxariiso waxaa soo socda, wa anta adiguna khayru raaximiina inta naxariisataad ugu khayr badan tahay. Qaala kam labistum fi lardi cadada siniin. Aakhare markay tagaan oo cadaabkaas sidaa loogu guro ayaa marka la waraysanaya. Waxaa la leeyahay: kam labistum fi lardi cadada siniin, imise sanaad adduunyada soo joogteen, dhulka imise sanaad soo joogteen? Waxay odhanayaan: labithnaa yawman aw bacda yawm, maalin baan joognay oon ku nagayn ama maalin barhkii. Muddo aada u gaaban bay ka wadaan, muddo gaaban ayaan joognay. Waa kaan soo marnay, yacni qaar inay leeyihiin cashran, 10 baan joognay. Kooda ugu roon ee hadalkiisu ugu cadaalad badan yahayna wuxuu yidhi maalin unbaad joogteen, sooma? Marka way iskhilaafayaan, laakiin waxay iska waafaqsan yihiin muddaday adduunyada soo joogeen inay muddo yar ahayd. Ma hubnee, bal dadka kuwa wax xisaabinaya weydii bay dhaheen. Fas'al ilcaadiina, kuwa wax tiriya oo wax xisaabiya warso. Annaga tiradii hadda waa naga maqan tahay intii sanayn joognay. Sanad baa la weydiiyey imise sanaad joogteen, ayaguna maalin iyo maalin barhkiiyo, xataa maalin buuxda mayna sheegin. Aaway wixii sanadihii 80 sano, 90 sano, 100 sano, aaway? Aaway boqortooyooyinkii iyo dawladihii iyo wixii isdaba marahayay iyo aaway? Maalin mise maalin niskii bay kusoo urursatay. Muddo saa u gaaban doonta, Ilahay baan idinku dhaariye, ninka intuu ganacsaday ganacsigiisa wuxuu kala baxay faa'iidada uu ka helay ay noqotay cadaab Ilahay, soo muuse khasaar? Muddo gaaban oo saa u gaaban oo aada u gaaban, ninka intuu ganacsaday ganacsigiisa faa'iidaduu ka helayna ay noqotay janno Ilaahay iyo radihiisa, soo muusan faa'iidin? Saas labaduba waa gaabantoo adduunya waa maalin ama waa maalin haafkii wa, laakiin ninna waa ganacsanayaayoo jannuu faa'iidaya, ninna waa ganacsanayaayoo naar buu faa'iidaya. Qoladan marka waxaa lagu xumaynayaa muddo saa u gaabnayd ayaa laydinku kariya. War muddadu waa yar tahay, Ilahay ridihiisa ku dadaala. Muddadu waa yar tahay, Ilahay macaasidiisa iska ilaaliya. Waa laydin kari waayey, waata maanta macna midhaheedii baad haysaa. Rabbi wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: waa run, maydaan nagaanin muddo yar mooye wax kale maydaan nagaanin. Haddaad og tihiin inay saa u gaaban tahayna maydaan middan tegaysa doorateenoo ta dambaysa maydaan ka doorateen, saa maydaan yeesheen wey macna. Laakiin waa naftiina idin sirtay. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabata, ma waxaad malaynayseen inaanu idiin abuurnay ciyaar ciyaar? Ma ciyaar ciyaar in laydin abuura moodaysa? Macnaha ciyaar waxaa laga wadaa khalqigan haddii la yidhaahdo lama soo celinayo, xisaabi ma jirto, nolol dambena ma jirto, waa ciyaar wey macnaha. Maxaa yeele waxaan hadday sidan uun ku dhammaadaan, kii gardarnaa, kii laga gardarnaa, kii caasiga ahaa, kii mutiic ahaa, midnaba isagoon abaalkiisa helin hadday saa wax ku dhammaadaan, hadda waxaan ciyaar ciyaar baaba loo abuuray. Marka ciyaar miyaad moodayseen iyo xikmad darro inaanu idin abuurnay? Saa maaha oon laydin soo celinayn, mafaasa idin lahayd. Allah subxaana wa tacala waa sarreeyaa oo wuxuu ka sarreeyaa inuu shay ciyaar ciyaar u abuuro. Inteenna caqliga leh ee waxoogaa miisaamane odayaasha ah, lilahi almathalu laclaa, inagama suuroodo inaan shay ku falaadnoon ciyaar u samaysan, sooma? Nin guri dhisaya oo naashnaashaya oo qurxinaya oo haddana leh waxaan rabaa uun markaan dhiso inaan iskaga tago, maxaad dhihi lahayde? Ya nac sooma? Caqli ma leh. Khalqiga kama suuroodo inay ciyaar waxuusa sameeyaan. Xikmad baad ka leedahay, xikmad baad ka leedahay inaad degto ood ku intifaacdo ood kiraysato, sooma?
Khalqiga inta la ege sidan u baaxad weyne qaabkan u habaysan baa ciyaar loo abuuray. Ma caqliba? Caqli keenaya ma saas macna. Allah subxaana wa tacala marka waa ka sarreeya waxa inuu wax uu ciyaar u abuura macna. Allihii boqorka ahaa ee xaqa ahaa, cid xaq lagu caabudana ma jirto oo isaga ahay. Carshiga kariimka ah rabbigii wey. Kariim baa halkan la yidhi, xaggaana maxaa la yidhi? Cadiim baa la yidhi. Cadiimka waa xagga baaxadiisa, kariimkana waxaa laga wada xagga quruxdiisa. Carshigu aad buu u quruxsan yahay. Ayib, Rabbi subxaana wa tacaala kadib wuxuu yidhi ciddii alle la jirankiisa ilaah kala barida, ilaahga kale oo wax xujaa uusan u haynin, oo ma ilaahay cid la garab dhigoo lala baryaa xujo loo heli karaa? Abadan. Xujo caqli ah iyo mid yani waxa wey naqliya midna looma heli karo. Ilaah uusan xujo u haysanin ciddii alla la barida, xisaabtiisu alla agtiisa unbay ahaatay, alla unbaa la xisaabtami doona. Xisaabtaasi go-aankeedu muxuu yahay? Inahu laa yuflixu lkaafiruun. Waa kaafir, kaafirna ma liibaano. Nabiga waxaa la yidhi sal lay waslam, qul rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin. Aayad suuradda u fiirsada, qad aflaxa almu'minuuna baa lagu bilaabay, waxaana lagu khatimay inahu laa yuflixu lkaafiruun. Mu'miniintu way liibaaneen, gaalana ma liibaanto, gaala ma liibaantaa lagu khatimay. Saas macnaha. Qaala rabbi wuxu uhi subxaana wa tacala, kam imise ayaad labidtum nagaateen fi lardi dhulka dhexdiisa, adduunyada inteed soo joogteen, cadada siniina sanado tiradooda xaggood, sanado tiradooda xaggooda inteed soo joogteen. Qaaluu waxay dhihi labithnaa waa nagaanay yawman maalin, sanad iskaba dhaafe, labithnaa waa nagaanay yawman maalin, aw amase bacda yawmin ama maalin qaarkii. Ee fas'al weydii alcaadiina kuwa tiriya, kuwa wax xisaabiya ee tirada yaqaana, kuwa weydii. Qaala rabbi wuxuu yihi subxana wa tacala, in labithtum maydaan nagaanin ilaa qaliilan wax yar mooye. Cimrigaaga iyo adduunyadu intay dhisantao dhan waa wax yar. Low anakum idinku taclamuuna kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa ogna adduunyadu inay saa u yartahay haddaad og tihiinna maydaan aakhara ka doorateen ee aakharaad dooran lahaydeen way macnaha. Afa xasibtum ma waxaad malayseen annamaa khalaqnaakum inaan idiin abuurnay cabatan ciyaar inaan idiin abuurnay oonaan xikmad iyo dan weyn laydinka lahayn, wa annakum idinku ilaynaa xagganaga laa turjacuuna inaan laydiin soo celinayn, ma saasaad moodeen? Waa malahaasi, waa mala aan jirin wey. Fatacaala waxaa kor ahaaday allahu alla ayaa kor ahaaday, allihii almeliku ee boqorka ahaa, alxaqu ee xaqa, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jira ilaa huwa isaga mooye, rabbulcarshi carshiga rabbigii wey, carshigii alkariimi ee quruxsanaa ee fiicnaa wanaagsanaa macnaha. Waman yadcu, waman ciddii yadcu barida ama caabuda maca Allahi alla la jirankiisa ilaahan ilaah aakhara oo kale, laa burhaana kaasoo laa burhaana wax xuja ah lahu cabdiga ayna u sugnaanin bihi ilaaha ayna ugu sugnaanin, wax xuja uma hayo. Fa inamaa xisaabuhu xisaabtiisu cinda Rabbii rabbigii agtiisa unbay ahaaday. Ciddaa baridaaye kii baryahay xisaabtiisu alle agtiisa ahaaday, Allah la xisaabtami doono. Inahu amriya shanigu waxa weeye laa yuflixu ma liibaano alkaafiruuna gaaladu ma liibaanaan. Gaalnimo nin ku dhintay liibaani uma taallo. Qul waxaad dhahdaa nebiyow, rabbi rabbigow ikfir dhaaf wixii dhacay oo dembi ah, warxam naxariiso oo wixii dambe naga ilaali, wa anta adigu khayruraaximiina inta naxariisataad ugu khayr badan tahay. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma wasalam ala nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbi wasalam.